Bismillahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allahu nicma wakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Dhammaantiin habeen wanaagsan, daafaa caalamka meel kastoo aad ka joogtaan. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Diinta iyo dalka Allaha noo xifdiyo. Waalidiinteen intii dhimata Allaha u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Soomaali oo dhan inta xanuunsan, ama dhalinyaro ha aata ama waalid ha aata, Allaha caafiyo. Inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad, intii dhimatana fardows baan Ilaahay uga baryayaa. Annagana maantay taayadu dhammaato kuwa fardows ku kulma Allaha naga dhigo. Intaa markaan kaga baxo, dalku dhibaato aada u fara badan baa haysat. Haddaanaan dalka iyo diinta aanaan u adeegina, dhibaata ka imaanaysa. Fanaaniinta wiilasha waa salaamayaa, Xuseen Shire Saqaasaan u salaamayaa. Heestaasaa laga raacay markii ugu horreysa, Birmade balaayad cagaf cagaf la rooreys aa lagu yiri waa Birmade. Asagana waan salaamayaa, fanaanka iyo fanaaniinta la hiisaysoo kale. Guul iyo gobonni baan leeyahay. Dadka intay salaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Intaan islaaminna anaa salaami doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada barnaamijka, qaada xaafadii laga xukumay, geeya, daaqadaha uga tuura. Anigu waxaad igu ogteen inaan warka xaqiiqadiisa keeno, adinkana waxaa la idinka rabaa inaad qaadaan. Caawa dhowr gooru baalku hallaabay, lama ogola. Ayaantaasi unbaa culays iigu saaran yahay, laakiin mashaakil malo, waa ka gudbaynaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Kuwa dalka iyo diinta iyo dalka u shaqeeya Allaha naga dhigo, kuwa jecelna Allaha naga dhigo. Inaan diinta jeclaano, inaan dalka jeclaano, Allaha naga dhigo. Dalka in wax laga qabto ma rabaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mid walba kursi dhiig leh uu dhiig kusoo fuulay buu ku fadhiyaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Mid walba kursi dhiig leh oo dhiig uu leeyahay buu ku fadhiyaa. In dadka la isku keenana lama rabo. Waana ka xumahay, waa ciladana haysato siyaasiyiinta, rag iyo dumarba naga haysta. Naaguna waa dilaa, ragguna waa dilaa, kulligood waa wada dilaa. Intaa markaan kaga baxo, Puntland dagaal baa lagu dhaliyey, waana dagaal Xamar laga soo karkarinayay buu ahaa. Wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed inuu xabad u qaatay ma jecli. Run ahaantii wiilasha Xamar laga soo adeegsanayay ee lacagta lagu bixiyana waa wiilashayadii, kuwa ka hor imaanayana waa wiilashayadii. Cimri dheraris baa loogu talagalay in wiilasha ay isku dilaan. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Kollaba waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo oo dhaawaca ah. Puntlandna 100 goor oo horaan ka hadlay. Ninkii shalay wax kuu qaban waaye maanta iyo durbaan cidla ah kuu tumin. Ninka ka qaban waaya Hirshabeelle inta tagay masaajid Cali Guduud wax ka qaban waayana, adiga gurigaaga iyo dab ku dhejinin. Ninka magaalada Muqdisho inta fadhiista Soomaali Nabi Maxamed oo dhan u diiday in waxaan la wada leeyahana, adiga gurigaaga yuu dab ku dhejin. Wiilka Puntland kasoo jeedow, indhaha adika dhan dad walaale ah baa tihiin.
Waxaana u malaynayaa maslax waxaan in magaalada Muqdisho in laga soo karkarinaya markhaati baad ka tihiin. Mushaar haddaad qaadataanna xaqa baad ugu leedihiin. Waa wixii beesha caalamka laga keenay, waa wixii ummadda Soomaaliyeed cir iyo dhul iyo bad iyo beriba laga qaaday. Xaqa baad ugu leedihiin, laakiin inaad gurigiina dab ku dhejisaan xaq uguma liidin. Nimanka Xamar farfadhiya ee malabaaniga dhuuqaya tala idinma hayaane, waa duqsi meel wasaq ah dhex fadhiya, berina meelay aadi doonaan aan haysan. Guryihiina yay ku cayaarin. Reer Puntland oo gul iyo gobonimaan idiin rajaynaya. Inaa waxyaabo badan ka baaraan degtaanna adinkaa la idinka rabaa. Guulaysta oo shacab iyo waayeel iyo dhalinyaro iyo hooyooyin iyo aabbayaal iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo wasiiradiinna iyo hooyooyinkiina intiinaba inaad waddanka ilaalisiin adinkaa la idinka rabaa. Ninka saaka idinku soo duulaa Shabaab waxba ma dhaamo, waa nin Shabaab ah. Ninka saaka Puntland shalay ayadoo daawada loo diidayo oo baasaboorka loo diidayo oo dhaqaalaha loo diidayo oo horumar inay gaarto loo diidayo, haddii saaka lagu yidhaahdo gurigaaga dab ku dhaji, asna gurigiisi uu ilaashanayo, ayaan daray adiga kugu tahay. Ninkii shalay adiga dhabarka adiga kaa jabi ee shalay adiga kuu diidanaa inaad noolaatid, ee shalay adiga wax walba kuu diidayay, haddaad saaka inta warkiisa aad yeesho aad duushid, adigay damiir xumo kuu tahay. Shakhsiga Soomaaliga ahow, adikaa dhimanaysaan, dhiiggiinana rag baa kuraasta ku fuulaya. Ha dhimanina reer dhalinyarada Puntland oo istagaalaysow, ha dhimanina. Adinku intaabaan idinkaga tagaya. Guul iyo gobonnimo, guulaysta. Madaxweynihiinu Siciid ayeeyaha guulaysto. Shacabka Puntland oo dhan dal iyo dabad meeshay joogaana guul iyo gobonnimo. Dalkana indhaha loo yeesho. Xasan idinkama harin inaa seexataan ma rabiyo Xasan. Xasan nabadiina cirka waa gubaysaa. Wuxuu rabaa in la wada baaba'o. Iska ilaaliya afarta malabaaniga inta Xamar ku dhuuqaysa, tuugada ah oo mooryaanta ah. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waxaan usoo noqonayaa Cabudwaaq, meeshii gal muran ahayd. Cabudwaaq waxaan u malaynayaa xalaq shaqaaqa ka dhacday, ayagana intii dhaawacantay Allaha caafiyo. Dhinacyadii isku yimid, maalin walbana wiil Soomaali unbaa dhimanaya oo la dilaya oo la baabi'inaya, oo qabuuraha markuu galana nin kalaa ku intifaacsanayo. Waa doofaar dhintay. Wiilka dhallinyarada oo dhintayow, doofaar dhintay baa tahay, dhiiggaaga rag baa ku gorgortamaya. Ha isdilinina. Waxaan arkaya Cadaalo dhex taagan Cabudwaaq. Ninkii shalay Farmaajolaha waa Mareexaan baa wuxuu u tegay yuhdiisii tegey. Waxaan ku leeyahay siyaasiga Soomaaliyeed waa midka nuucaasa. Markii magaalada Muqdisho la joogana aan laga fadhi karinin oo wax in la wada qabsado aan ogolayn, markii saaka tale ay timaadana asagoo maqiiqanoo is-ilowsiiyey buu gurigaaga dalaq soo leeyay. Haddaad tiraa war aan wada noolaano, war waxaan waa nala egyihin aan wada noolaano, kaama yeelayaan. Guul iyo gobonimaan idinle ree Cabud Waaqow. Kuwii dhintay labada dhinac ka dhintayna Ilaahay jannadii ha ka waraabiya, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Xabadna wax laguma gaaree, wada hadalka, wada hadalka. Waxaa diidaan waa diidnay, ordoo naga taga dadkaa dhahan. Ha isdilinina wiilasha Soomaaliyeedow, ha isdilin. Cid idinka naxaysan lama arko. Inaa isdishaan ood isku baaba'daan intaba waa la rabaa. Maxaa soo haray? Xasan Mooryaan cagaftiba weli la ordayaa. Durdur iyo dabaal kastuu galaaliya, durdur iyo dabaal kastuu galo, doofaar ebadkiisa ma daahirsamo. Xasan tuug ebadkiisa ma daahirsamayo, ilaa waa tuug, tuug doofaar ah weeye oo qansiir ah oon damiir lahayn, oo hooyo masaakiina bannaanka usoo saarayo, oo aabbo masaakiin oo wuxuu haysta aan la arag bannaanka usoo saarayo, oo hantida ummadda dhacaya. Waa doofaar. Soomaaliya dowladu kama jirto, tuugo isku timid baa wada fadhida, tuugada tuugadoodii baa fadhiya. Waxaa usoo noqonayaa odagii Shaydaan Wajiis ahaa. Shacal Wajiis anugu ma idhaha, Shaydaan Wajiisa idhaha. Shaydaan Wajiisoo hadlayaan arkayay. Biyamaal waxa waaye Abshiro waa hadl Biyamaal waxa waaye shaq caawa. Wajiisow, gurigaaga inta gadaal ugu noqotid, Cali Kamas weyne wuxuu sheeg, sheekh ma ihid. Anu waa tii waagii ii sheeg hotel Dayax gabdhaha yararka aa ku haysatay. May maqlaysaa warya? Anu weligay shiikh ku oran mayo. Shiikh haddaad fadwoonaysidna, haddii nin dir ah oo kuu fadwoodo la waayay, anaa kula fadwoonaya.
Anigaa kula fadwoonaya. Biyamaal waxaa tiri waa dad haraadaha, waa dad maxalkiya, dowlado shisheey, dowlado shisheey adika idinla joogaan. Waa ka Turkiga idin duqeeya Koonfur Galbeed. Adikaa magacii ummadda Soomaaliyeed haysataan, adikaa dadka ku duushaan, adikaa dadka dishaan, guryihiina gadaal uguma noqotaan. Ummadda waxba inay wax idinla leeyihiin ma moodaan. Guryo ummad islaameedna waad u socotaa. Caliwajiiso, muxaadarada annaga aa noo jeedinaysa, annagoo dhan culummo ah oo wiilka Biyamaal taxfiidulqur'aan uu yahay, oo odaga Biyamaal taxfiidulqur'aan uu yahay, diinta Islaamka annaga aa noo daliilinaysa, gadaal inta ugu noqotid, gabar baa u xiran, Xasan iyo Muungaab u xiran oo naaseedu caana ka da'ayaane, inta baxday gabadha soo daa. Hadduu in adeerkaa inta lacag ku siiya annaga aadna soo aadana, af aan yur kugu nidhaahno waa nagu yaallaa. Ilaahay inaan ka boqoboogiyo aadana uma joojiyo. Shala qabuuraad u fidloonaysay, ina adeerkaabaa daba socotaa. Qabyaal caawa iyo fayris qabyaaladiista xun oo urayaa Cali Wajiisow. Talyaaniga Biyamaalka waxa waaye wadaaday qabaan. Waxaa ka hadlay Abshiru, waa ka hadlay Abshiru, waxba dadka uma yeeriya. Naasa weyne cid warka yeesha lama arka. Abshiru naasa weyne, naasa weynaan u naqaanaa. Ha, ninka burida ka bacbacsiinaya sida naagihii istaraya oo hormuunka naagaha ku badan yihiin, annagu ma naqaano, warna kama dhegaysano. Cali Wajiisow, ina adeerkaabaana kaa soo uraya qabyaaladii oo sideeda kaa soo uraysa. Intay Hirshabeelle tagtid, ina adeerkaabaa fadhiye, asaga u fadwood. Intaad maalina wiilka Koonfur Galbeed jooga aad u fadwoonaysid, maalina wiilka iisheeg jooga Marka jooga ee gurigiisa jooga aad u fadwoonaysid, ina adeerkaaga hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd laqaya u fadwood, kaas u fadwood. Laakiin annaga fadwo kaama yeelayno. Beenaalaa tahay Abshiruu naasa weyne oo kastuumada Xasan Shiiqa oo labada naasood uu ka soo garaaco iyo afarta uu xabadda suboostada dabada usoo geliya, waxba annaga nooma yeeriyo. Dowladnimada ma qabtaane, waxaad wadatiin tuugo wada gaan ah. Maxaan ku idhi waryaa? Maxaan idin idhi? Gaan isku yimid baa tihiin. Qaarkiin waxaad ku dhadhawaaqdaan gabadhaan biyo maal weeye, tol male, waxaa xiran gabadhoodii xiran. Gabadhayada meeshay ku xiranta waa naqaanaa, tolna waa leedahay. Ninka gabar ka baqay geesinimada u dhiman caawi Sacdiyo, waxaan u malaynayaa gabar Soomaaliyeed oo haysata inaan la arag. Madaxweyne dhanba, madaxweyne nin isku sheegayay ee waddan xukumay baan anigu inta ka oysiiyey buu wuxuu ka tibay xabsiga in la igeeyo. Gabar qaran weeye Sacdiyo, gabar qabiil ma ane, waa gabar qaran. Waxay ka ooysiisa Mungaab, waxay ka ooysiisa Abshiru Naasi Weyne, waxay ka ooysiisa Xasan Mooryaan. Dadna waa qabtaayo, annagay nala dhalatay, ismihii annagoo dhanay nala dhalatay. Gabar hadalkeeda ninku u adkaysa waayana, waran ay soo turtana uma idnaan adkaysan kartin. Caliwajiisoo miiran baad soo diraysaan, qabyaaladiiyo sideeda baad soo diraysaan. Nacdal baa idinku taalla adinka iyo gaankiina. Magaalada Muqdisho inta fadhiyo ummadda islaameed koobka biyaa la cabi waaye ee aan ogolayn in lala cabo. Haddaad kuwa aniga ileh Sacdiya qabiil u doodaya male, Hawiyowda ku haya. Ninkii shalay gabadha gubay baa Xamar jooga. Gabadha uu gubayna Hawiyay ahayd. Taas Hawiye Soomaali maxaad wax ugu qaban weydeen? Maxaa wax ugu qaban weydeen? Sacdiyo annaga agtayada gabar kama ahna, nin bay ka tahay, nin wiil bay ka tahay boqollo ah. Abshiruu baa naag ah annaga xaggayaga, naag ka ah, naasa weynaa naag ka ah, laakiin annagu ayada astaan rageed bay noogu sawiran tahay. Hal gabar baa waxay ka oysiisay Xasan, 16 nin oo cidaada ah bay magac dhowday iyo gabadhaada xuquuqdeeda kaa baalgulay. Adoo lagu caayan intaasaad ka oyda. Baabaha baabaha aa ka oyda. 16 ciddiisa ah baa halkaa fadhida. 16 waayba yartay. Waddanka dhan adikaa wada haysataan. Tuuga yahay tuugadu dhashoo gaanka oo isku wada yimid. Markaasaad annaga macal kiinii kiiniiba annaga noo fadwoonayo, diin annaga noo soo aadaya. Shisheeyaan jooga. War haddaan rabno shisheeyaan aadaynaa, haddaan rabno calanka Etoobiyaan ka taagaynaa. Maxaa ka bedeli kartaa adigu? Maxaadse ku dari kartaa? Haddaad dadka inaa yastaan aad ugu tala gasheen, adeer, annaga kursi ma qaadano. Kursi dambaydna noo soo dooranaynin, tala dambaydna noo soo dooranaynin, waa wadala dhalana dambaadna noo keenaynin, irir baa nahay baadna noo keenaynin. Macdal baa idinku taallaan idin leena inta dhankad idin qaadano. Weliba xaaraan yahay isku timid ee wada tuugada ee gaanka ah. Waryaa, maalin walbana markaad lafayna usoo yaabtaan, anaad igu soo dhex dhacdaan. Irir baynu nahay, irir. Laakiin irir dambe yaa ii keeni kara? Arninkee dir oo irir dambe noo keeni kara? Annaga bartaa Wallaahi nimaan adikayn inaanan u fadhinin. Xasan, gabadha waa lagugu eegayaa, waa astaan qaran, waa Xaawataakada nool ee dalka taagan caawa, waa iyada, because qaran bay u xiran tahay iyadu. Ha inay idinka wada ooysisay u xiran tahay. Hawiye, Hawiye uma xirnay, Hiraab nimanka la yidhaahday u xiran tahay. Maxaa Hawiye oo dhan ku xiray? Hawiye meeqa ummad oo ka xunaa wada joogta? Nimankiina Hiraab ee siyaasiyiinta ay u xiran tahay. Kii shalay gabadha gubaad awood aad ku dishaan aad weyseen, cid idinla noolaan karto oo Ilaahay untana lama arka. Cid nimankiina siyaasiyiinta ah ee awoodda beentaa isbiday ee dowladnimada maalintay gacantooda soo gashay sidii abaar aan dhargen u dhaqmaya, cid idin rabta oo Ilaahay unta lama arka. Labada indhoodna waa laydinka eegaya, noomana imaan kartaan. Stateka yagana annagaa iskale. Ha Abshiruur kastuuma, kastuuma Xasan Sheekh hadduu yahay, annaga naasa waynaan u naqaanaa, bari baqbaqaan u naqaanaa, dhiigka falaqleeyaan u naqaanaa, naasa weynaan u naqaanaa. Agtayada Abshiruur wallaahi oo bilah inuusan waxba ka ahayn. Ha adikuna guryaha idin dhaqaa, labadii alwaaxee la socota iyo Abshiruuga adinkay guryaha idin dhaqaan. Aabihiin dhakada ka wase. Cali Wajiisow, car maanta kadib aniga inta ii fadwootid meel soo fadhiisa, wallaahi ninaa adiga nimaan ahayn inaanan caayaynin. Shiikh weeyaan lagu leeyahay. Shiikh waa kii diinta Islaamka xarafka u yaqaana, ummadda Ilaahay uga baqa. Ha haddaad diin aad taqaanin ood culimo aad tahay, waryaa waxaad dhihi ummadda islaameed ka leexda. Inta lacag lagu siiyey oo fadhigaaga lagugu siiyey oo hantidii waddanka lagu dhacay baad annaga nagu soo kala qabanaysaan. Aabihiin dhakaarada ka wase, annagaa anaa idin caayaya. Gabdhaha yaryarkaa baad hotel Dayax la seexan jirta, waryaa. Markaas annaga sheekh, sheekh intee ka tahay? Sharu ha ku waafaqdaa shaydaayow. Cali Wajiisow, car caawa kadib annaga noo fadwood. Ord ina adeerkaaga waalan ee cagaf cagafta la ordaya wax u sheeg, waryaa. Haddaad asaga ka soo baqdana annaga nooma imaan kartid. Adeer, rag iyo dumar waa midaysannahay sanadka maanta, indhahana adinkaan idinku haynaa. Ha waxba annaga maalin walba kuwiina social media ku jiran annaga yaa nagu dhaga hadlin. Gabadhayada astaan qaran bay u xiran tahay, astaan qaran. Xasan iyo gabadhiisa iyo waxay ka ooysiisa iyo ina adeerkiis. Naasa weynana waa fulay. Labada xaniyood ee kaa laalaadaya aniga igu rakiba, ama dharbacya nimanka, ama aakhiraan aadi lahaa, ama xayiyaan oo loo wada noolaan lahaa. Ha xaniyo beenaasaa kaaga laalaaday ilaa aabbaha uu banaanka usoo baxay ood adigu banaanka usoo baxday. Naagta aan ku dhaafay naasa weynowna waa aniga. Sacdiyo may sheegtay geeri iyo nolol labadaba waa geydaa. Sacdiyo inta cabsiga loogu tagaa maalin walba waxaa la yidhaha cafis dalbo, cafis calaa cashaasay ka tahay. Adeer, geerida waa naqaanaa, waa xaq, waa la dhimanayaa. Ha nin geerida diiday waa nin Ilaahay weynaa ee waaxidkaa aan rumayninin. Ilaahay nafta i geliyey ee macaanaa ninaan rumayn weyn ninka geerida diiday. Sacdii ayadoo gabar ah oo naasaheedu caana ka da'ayaan oo hooyo ah oo umul ah baad xabsi geysa, waryaa. Markaasaa maalin walba nimankiinu nagu dhaga hadlayaan, dad ma qabtaa Biyamaal. Waryaa, Biyamaal Talyaaniga nimankii la dagaalamada ayagay ahayd, oo weliba ku darso Soomaali oo taagtaagan oo dhabarka ka dilaya Talyaanina la dagaalamayeen. Cali Wajiis xagguu jiray? One day, one day taariikhda ma ku taalla Biyamaal? Taariikhda ay lahayn Talyaanigay taallaa, bannaankana loo soo wada saaraya. Diroo dhan intay isugu tagtaa bannaanka loo soo saaraya taariikhdoodii. Waxaanoo miiranay soo daysanayeen wiil aabbihii saxiixa uu yahay aa 15 sano dhiiggoodii ku fadhiyey. Habro meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan la garan waayo baa dhiiggoodii Biyamaal ku fadhiyey, oon kursi u doonayn, oon geeridii Nebiga ogeyn. Waana diroo dhan masale ay ka simantahay aabbihiin iyo meeshaa kasoo uskunteen iyo laangaabyadaa tihiin wase ama cidda waad hagaysaan ama dhangad baan idinkaga wada saaraynaa inaadnan waa damba nagu soo noqonayn. Xaaraaya isku timid. Saaka gabadhayda Xasan Mooryaan u xiran tahay oo mandate caawa u haystaan la arag. Minister of Justiceka Soomaaliya waa Shabaab, Xasan Sheekh waa Shabaab, Hebel Wajiis waa Shabaab, kulligin xataa Abshirunaasa weyna waa Shabaab. Aabihiin dhakada ka wada wasa, tuuga yahay gaanka ah oo aan xishooninin. Waxaan arkaya kii Majeerteen oo waxaan arkaya muxuu ahaa Cali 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 Candhaweyne, Cali Candhaweyne, Cali Xooshi miyaa layidhi? Cali Candhaweyne kastooma iloobi ay dhalay baan. Haddaad baddaan isku soo tuurtid adoo indhaf weershaale inaan banaanka inta kusoo dhiga adna aan ku cay eygu dhalay, haddaadan afaaraha iyaga aadan ka bixinin. Waa adiga leh markaa laga jecla nimankaa lagu dulo habartaa iyo adoogaa maale. Marka waryaa, gurigaagii baad wiilashaadii inta hub isugu dhiibtay baa lacag lagu yidhi, waryaa doon oo qaado, adinkoo cambuulada cunaysa nimankiina Majeerteen oo wada dagaaga oo Xamar fadhiya oo habraha ay ku Aabihin dhakada ka wase, wallaahi anaa idin caayaya. Nimankiina Majeerteen ee Xamar fadhiya, tallaabo dambe haddaad soo qaadaan, hadal dambe oo adinka aad leedin hadduu ii yimaado, aabihiin wase xaaraaya wada indhaha guraarano, guryihiinni baad dab ku dhajinaysaan adinkoo Siciid ayaya ka wada masayrsan oo shacabkiina nabadda u diiday. Markaasaad adna waxaad ii qalqaalinaysaan xabad. Car Cali Xooshow, xabad aad leedahay ii timaada, car anaa ku caraadiyey. Eeyow eygu dhalo indhaha guraaranoo kastuumooyinka inta ilooba sawirka oo facal qalamka ah. Ha adiga iyo Abshiru naasa weyne, haddaan hal meel idinku wada gowricinin baa kuri inta naag mara xirata anaa cilmay ee car maanta kadib a kaaga dhaco afka, car a kaaga dhaco. Waryaa dhangadaan dhangadaan nimankaan Hiraab iyo annaga aan isku sidano. Cali Xooshow, dawlad ma ihid, mandhayd ma haysatid, madaxweyne dawlad aad tihiin male. Kulligii waxaad tihiin Shabaab iyo gafura duubbaad wadatiin iyo horjooga waddanka horjooga. Haddaad Cali Xooshow mar dambe afka adigu aad leedahay ay kaaga dhacdo Shabeellada Hoose miyo amase Shabeellada Dhexe, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, idaacaddayda aday kuu soo furnaanaysaa. Car naasa weynayda, car xaniyaas banaanka soo dhigatay ayagoo tumburyo ahay aniga ii imow. Doofaar yow doofaar ku dhalo indhaha guraarano u geeya Cali Xoosh eyga eygu dhalay u geeya iyo odaga xuma Cali Wajiis oo najaaska oo gabdhaha yarika ku haysan jira Hotel Dayax. Iigu geeya ilma adeerayaalo, iigu geeya. Ha waryaa, dhangadaan haddaada ka weecan baan ku iri, wallaahi oo bilaahi bartaa adigaan kuu soo shidanaya habeen walba. Maxaa kaa galay adiga waryaa Xasan? Maxaa kaa quseeya adiga? Dhangadaanu kuma qusayso nimankiina Majeerteen oo siilka iyo soorta meesha u fadhiya ee malalaaniga iyo soorta Xamar ku dhuuqa ee guryahooda dabka ku ordaya. Mar dambe afka hadduu iiga kiin dhaco afka, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dharta naagtaydan caydaa waa aniga. Aabihiin dhakada ka wase eeyayow eeyow dhalano siilka caabuda iyo cambuulada malabaaniga meesha ku dhuuqo dhuusada ku hayo kastuumada inta wada ilooba wada foosha xun leh. Car wandhahan dhikaabyada ah, car anaa idin caraadiye. Maalinna yuusan kan xeer ilaaliyaha igu soo fakanin, maalinna adiga igu soo fakanin. Nimankiina Majeerteen dhangadayda haddaad ka leexan weysiin, xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, far yar iyo far waaweyn baan idin qoraya. Aabihiinii naasaha caanaha ku sitay iyo siilasha aad caabudaanba ku yaala. Car ninkee Majeerteena ee Xamar jooga ee aan ka maqlaa inuu annaga weerar noo soo aada, car anaa idin caraadiyey. Xaaraan yahay xaaraantooda isku timid. Waryaad, wax badan baan idinka xishooday oon idinka xishooday. Haddaa meeshaad isku soo tuurtaanna annaga iyo Hiraab aan isku haysano, wallaahi oo bilaahi naasiinaan caano ka lisaya, caano baaldiye caanaa idinka lisaya. Cali Xooshow, adiga iyo midka xeer ilaaliya beenta ah, kursi dambe ee xeer ilaaliyana ku fadhiiso. Aabihiin wase uraaga yahay, uraagadu dhasho guryahooda dabka ku wada dhajiyo, silka iyo soorta Xamar u wada fadhiya. Ilma siir iyo soor side, ilma siil iyo soor dhagugaa la idin yidhahdaa. Waryaada Majeerteen baad magacii xataadka uga cayaarteen, siil iyo soor baad caabudaan, dhuusada inta habeenka isku dartaan baa la idin yidhahdaa. Cambula sidii dameerihii baa la idin seexiya. Aabihiin wase, car anaa idin caraadiya. Gobolkayga afka kusoo laba, aniga iyo nimanka Iraab meeshay noo kala gaarto aan wada fuulaynaa. Ayadoo gabadhaydu ay xiran tahay baa maalina la yidhahdaa xeer ilaaliya haysta Saleebaan. Saleebaanow ay dhalay baan haddaa bartaad fadhida aad kusoo noqotay, biyaha aabbay baan barax ka noqonaya haddaa nafta beenlay aqabo. Aabihiinii siilasha iyo soorta Xamar u fadhiya wasee xaaraan yahay isku timidan nasabka iyo haykalka dowladnimo aan cad ku lahayn, wada mooryaanta oo dugaaga dugaagu dhalay ah. Ha Majeerteenka Xamar fadhiyow, waa kibirteen nimankiina dowladda ku jiraan, waa dowladda macana mooryaantiina Xamar fadhida. Waryaa, guryihiinaa dab ku dhajisaan, dab guryihiinaad ku dhajisaan. Siciidani miyaa iskale waryaa Puntland? Guryihiinni baad waryaa halkaa siil iyo soor aad ka doorateen. Siil iyo soor dhuuqooyin baa la idiin yaqaanaa. Aabihiin dhagaa ka wase. Carse gobolkayga car afkaa idinkaga dhaco, car anaa ku caraadiyey. Inta meel soo fadhiisatid Cali Cali Cadha weynow, inta meel soo fadhiisatid Gumaar weynow, kastuuma iloowow, inta meel soo fadhiisata hala weeraro, car car aan kaa maqlo. Waryaa, Hirshabeelle midka qaban waaya aniga ima qabanayo, gurigaygana ma qabanayo. Nasab cad kuma lihidin. Waryaa, xeer ilaaliyaa midka ku sheega kursiga, waryaa anaa iskale. Intaasaan waryaa ka xishoonaya aan idinkaga tegayo. La waa wiilalaad waarad u tahay ka laan dheeray gunguni dhashay baad wadatiin. Aabbihiinii mooryaanka ahaayo cambuulada soo raadsada wase. Car Cali Xooshow, waryaa kan kalena gabadhayda kan buga ku oogayuu ahaa xeer ilaaliya ku sheega ah. Waryaada, Intaa indhahaan idinka lalinayay, laakiin Ilaah baan ku dhaartay, nimankiina cambuulada Xamar u fadhiya oo siilka iyo soorta kor fadhiya ee gurigooda siil iyo soor ka doortay, naagta idin cayda ee casar idin dhigta haddaan noqon waayaan ku iri, diraca aan wato been baan u sitaa. Dhankadaydan Dir iyo Hiraabay ku beegan tahay. Ma ka dhaqaaqi diidaan? Ma isku soo tuurteen? Naasihiinaan biyo kulul baa idinka lisaya. Aabihiin dhakada ka wasiya, cambuulada cuni jiro, siilka kusoo wada dagaagay. Xasan Sheekh intuu siilka siiya, siilka ku wada adeegta. Car waryaa, Puntland baad aad ku masayrteen, markaasaa siil inta la idiin dhibay. Ha naagihiina inta ka soo tagteen oo siil iyo cambuulo laysugu kiin daray, maalin walba waxay arey kaalehe gurigaaga ku dul. Annaga sawiradayada naasaha, sawiradayada sidii wan la tumaan tumayna, saddexda alwaax ee bannaanka soo istaagtay iyo inta gudaha ku jirta. Naagahana waa la dhabanaanaynaya, raggana xaniyahan ka dhufaamaya. Anaa dhufaanaya, dhufaan dadkaan baraya. Markaasaan siyaasad oo dhan inaysa soo gelin baan ballan Ilaahay ku qaaday. Ee nimankiina siilka iyo soorta Xamar u fadhiya ee majeerteena gurigooda dabka ku dhejinaya, carar, mar dambe juuq dambaa idinka maqlo. Car waryaa, Xasan iyo annaga waa isku aadana. Biyomaal inuu ninba maalin u fafakano cidna idinka yeeli maayo. Haddii waaridnimada aad nagu ixtiraami weysaan ood ehelnimada nagu ixtiraami weysaan, aabbihii uftada ka wasa anaa idinleh oo idin caayayoon idinka xishoonaynin. Ninka gurigiisa iyo ilmihiisii ka xishoon waayey ee siil iyo cambuulo dhaafsiistay, malabaani dhaafsiistay iyo siil dhaafsiistay, halkaa wuxuu marinay yaa malabaani iyo siil buu gurigiisii dhaafsiisaday. Puntlandna Siciid ayayaa iskale intaasoo sano, 30 sano iyo 40 sano ay dhisnayd. Markaasaa la igaartaydii hore dagaalka ma gashaano, saad adikoo maqiiqa wada gelaysa. Habeenkii cambuulada soorta iyo cambuulada iyo malabaaniga iyo siilkaa la idin siiyaa, xoogaa lacagana sidii aydii baa la idin dhigaa. Kuwa dirtana waa kastuuma gurigaha uga shaqeeya. Adiku siilkiibaabad ag fadhidaan iyo cambuuladii. Ha saad habeenkiina kastuumada ilowdaan, subaxii inta layidhi caydiyo surwaal jactada inta soo gashataan. Nimankiina majarteena Xamar fadhiya, car, mar dambe codkiinu ha ii yimaado. Anaa idin caraadiya, car, ha ii yimaado codkiinu. Haddaanan habeen walba inta adinka idiin soo fadhiisto aana alif ilaa ya idin dhaqinaan ku iri, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Dhangadaydu idinkuma beegnayn. Nimankaa Hiraab ee siyaasiyiinta ah ee gabadhayda haysta ee nolosha ii diiday ee nafta ii diiday ee gurigayga buda bacday ka dhigay iyo anigaa wada xisaabtamayna. Haddaydnaa nimankiina Daarood ee Xamar joogana aydnaan weecan, wallaahi oo bilaahi taan idinku dhiga labadiina dhagood qaac baa ka baxaya. Aabihiinii dagaaga ahayo cambuulada iyo siilka kor fadhin jiraba ku yaali. Car, haddaad adinku waryaa nafaqa iyo siil aad isku haysataan, kuwa yagu waa diirdiir guryaha ka shaqaysa, kuwaasaan dhufaanayay. Tallaabo dambe haddaad soo qaadid, Cali Xooshow, adiga iyo midka xeer ilaaliyaha ah, ballan baan ku qaaday inaan idinka oysiiya. Ballan dhankadayda wax badan baan idinka weeciyey oon idinka tegey, inta idin qanjarufta aan idinka tegay, laakiin hadda waa idinla kor fadhiisanaya. Markaasaan international idinka dhigaya. Adeer, xaqaygii baa bartaa yaalla, gabadhaydii baa xiran. Gabdhihiina iyo naagaha aad hoosta ku haysataan oo dhilooyinka oo aydnaan meherka ku qabinin, waryaa, ood habeen walba fuushaan, kuwa la jooga in la xiro ma rabtaan. Anna gabadhaydii oo naasaheed caana ka da'aya baa inta la xiruu Saleebaana markhaatiga wuxuu yidhi dadka dowladda ay ku xadgudubtay. Waryaa, dhalya ma taqaanaan oo ehelnimo ma taqaanaan oo malabaaniga iyo siilkaa idiin muuqday, siilka guska xunkaad la ordaysaan baan dhimbil idinkaga dhijinaya. Dhab habeenkaas naagaha awasi weydaani uu Xasan idiin soo xareeyey oo idinkugu soo xareeyey inuu guryihiina idinkugu baabi'iye. Nimanka waxaa la idinkugu soo xareeya naagaha iyo malabaaniga oo sixirka habeen walba la idiin siiyaa inaad gurigiina dab ku dhejisaan. Siciid Ayeeyo madaxweynuu ka yaa maandhayd buu ku yimid Puntland. Jalas baad wadatiin, wada ooyaya. Wiil baad wiil Soomaaliyeed ka horgeynaysaan. Xasan ina adeerkiisna uma tegaya masaajid Cali Gaduud ma aaday. Adna kaagii iyo gurigaagii baawaryaa waxaad dhaafsiisateen malabaani iyo siil xaaraan ah weliba uu Xasan idiin keenay oo qaarkiin naagaa magacooda laydinkugu yeerna. Allah idinku taale, xaaraayay wada siilka u saafirtay. Carsa Cali Xooshow, adiga iyo ninka la yidhaahda Saleebaan, car car, afkaa iga kindhaco. Car mar dambe, car, Anaa ku caraadiyey. Waryaa, dowladu meesha ma taallo. Minister of Justiceka Soomaaliya waa hal qabiil, waa hal tribal. Waryaa, waa Xasan familigiisa. Waryaa, gobolka Banaadir waxaa jooga waa Xasan familigiisa. Waryaa, mooryaan mooryaan dhasho wada shabaabaa dalka haysta. Xasan Sheekh waa Shabaab. No Minister of Justice Soomaaliya ma ahan, President of Soomaaliya ma ahan. Xasan Sheekh waa Shabaab gaan ah oo Soomaaliyeed. Ilma adeeradiisa maxaa maxkamadaha u wada fadhiya? Looyaradu waa ilma adeeradiis. Markaasay ku odhan inta soo badaan waxay leeyihiin biyo maal bay ka dhalato, tal male. Tii kii gabadha gubay, gabadhii la gubay ma ahayd miya Hawiye? Maxay ahayd ayadu? Maxay ahayd? Ha, kuwiini kuwa dilay aaway? Oo wiilkii inta lacagta laga qaatay la dilaya aaway? Kuwaas maxay ahaayeen xabsiyada ku xiran? Nimankiina social media ku jira, haddaydnaan dhiibdhiibsan, haddaydnaan dhiibdhiibsan, annaga iyo adinkuna waa isqaabilaynaa. Waa idinka cishooda, waaridnimaan idinkaga tagaa. Waranka annaga naguma kelkeli kartaan, waxba nagama gelinin hawlaha aad ka hadlaysaan. Bajaada Xasan waxay u xiran tahay gabadhayda, Hawiyana uma xirnee, Hiraabnima la yidhahday u xiran tahay. Gobolkan maxaa idinkaga uray? Aabbihiin ma degana oo awowgiin ma degana oo awowgiin ma laha. War anaa gal muran degan, madaxweyne mayaa ka noqdaa? Sanad walba adinkaa ku artantiine. Anigii idinla deganaa oo canshuur bixiyo ka ahaa oo waddanka idinla lahaa baa koobka biyaha idinla cabi waaye. Bililiqaad jeceshiin oo dalka inaad xogtiin baad jeceshiin oo dadka inaad dishaan baad jeceshiin oo gafuurka inaad u dubataan baad jeceshiin. Dirtuna waa docfa docfa dhaleen aabbaood iyo meeshay ka yimaadeen baawasaan dirtoodi iyo meeshoodaba. 70 qofood ayago ee hal gabar soo daysan waaye. Waryaa, awalba madhaydku waa dhammaada, haddana waa dareeraya. Hal naag iyo hal nin yidhaa naag walba Xasanaal Xasanaal. Ayadoo Xasan muxuu agtayda ka yahay? Tambooniga aan gashtaa Xasan ka qiimo badan, wallaahi oo bilaahi. Qof yaqaanaa loogu dhartay tambooni agtayda, tamboonigaaba qaali ka ahba. Muxuu yahay Xasan Mooryaan? Hooyada maskiinta cagafka u sita ee dalka hantida uu lahaa la dhacayo ee wax walba la xoogayo ee maxay ay toona dadka u diidayaa nabadda. War ilaa Koonfur Galbeed maxaa lagu duqeeyey? Diyaaradaha lagu duqeeyey. Markaasa inta wada tagana waxay dalka halkaa nimankiina majeerteenow, nimankiina majeerteenow, ummadda ka fariista. Dowladnimo ma haysaana, ka fariista. Nimankiina Daarood xaaraaya wada indhaha guraaranoo wada foolxumada badan leh, fariista. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeenba wasee xaraamiyiin yahay isku timid oo daalimiinta ah. Waryaa, ilmihiinni baad cunteen. Xamse waxaan arkay leh dadka social media ka jira gabdhaha u badan. War madaxaan idinkaga kaadinaynaa, madaxa gabdhaha dadnimo leh. Waryaa, wiilkaagii baad dishay, gabadhaadii baad Xamse Cambaarow asay u saartay. Maxaa tahay? Hu maxaa ka janna tagaya adiga leh? Maxaa ku janno tagaysaa? Maxay say u taalla? Waxa lagu janno tagay say u taallaa ee jannadu? Ma waxaa lagu janno tagaa xoolaha ummadda in la boobo, in wiilasha la iska hor keenaa, la baabi? War Axmed Madoobaad u tagteen, maxaa yiilay? Maxaad u baabi'isay wiilashii? Adiga leh hooyooyin baa ku jira. War hooyooyinkaa idinka dadnimo badan oo idinka karti badan oo idinka maskax badan. Haddaan aan cunno xataa kaba soo qaad, maadaa noo gaday? Maadaa noo iibiyey? Maadaa iibiyey? Waxbay wada cunaa, waa baxsanaya, waxbay wada cunaan. Adiguba waa cuntaa, adigoo midda hoosaad cuntaa, ha midda hoosaad leeftaa. Uu Xasan kuusoo dhiba qudbasirada ah. Aabihii wase moorya ayaa isku timid. Waryaa, Axmed Madoobe miyaana dalka wiilasha ka hor keenaysa? Ma Axmed Madooba dhalaso? Adigu kulama dhalanin. Maxaa ku dishay? War gobolka Gadaad qayb geysan, waa isku dirteen, yaa geysay? War intii soo har masaajid, waryaa, intii soo hartay ee ka soo hartay adiga inta ku timid Axmed Madoobe ka timid. Waryaa, masaajid Cali Guduudaa lagu duugay, inta afarta gees laga maraaliyay waa Daarooda, dabkaa lagu shubay, saa dabka lagu shubay. Maanaa ila hadli kartaan markay la tirsan kartaan aabihin damageka ahaa? Maxaa idhahdaa? Xaaraayaa isku timid, madadaad la tirsan kartaan ood la hadli kartaan. Waryaa, masaajid Cali Guduuday wiilashii inta afarta gees laga maray adiga ku soo raaca, waryaa, lagu baabiyey barqacad, ayagoo Ogaadeen leh oo Majeerteen leh oo Dhulbaante leh oo Daarad ay walba laf walba leh oo adiga ku soo raac inta Axmed Madoobe kasoo tageen baad waryaa halkan ku shubtay. Kuwaasi janno cadaab baa lagu galay mase janna lagu gelay? Gaan gaan dhalay oo wada gafuura duubaad tihiin. Biiniyo malabaaniga aad leeftaan iyo 70-ka qoysoo isdhex fadhiyada aad tihiinba u sheega eh. Waryaa, annaga nooma dowladaynaysaan.
Gabdhuhu idinka karti badan oo idinka dadnimo badnin oo idinka fiiro dheerin oo wax walba waxaad adinka aad walaaqaysaan baan anagu arkayna. Kulligiin gaal baatiin, mid walba dhiig ummadeed buu dhex fadhiyaa. Markaasay naagta markaa hadlaysa waxay ku leedahay, waxaan rabaa inaan ku janno tago, waa janno tagaya. Jannadu see u egtahay? Jannada qofka tagaya xaaraan ma cuno, ilkihiisa xaaraan ma saaro, mushaarka inta lagugu talagala taana inay ku raacdo lama ogolo, ood weliba ummadda ugu shaqaysid. Kaa wax qabtoo wax shaqeeya. Kulligiin alkoladaad wada cabtaan, alkooligeey oo isku wada yimid oo dayuusinta oo wada mooryaanta mooryaantu dhashay. Abshiru naasa weyne ay dhalay baana hormuun weynayda oo bari ku bacbac lahayde. Ay dhalay baana haddaan ummadda ku bari, haddaad kursi soo qaadin diracaan gashanay, been baan u gashanay. Hadduu aabbahaa shalay kuu saxiixay, aabbahaana bannaanka asagaa iskeena. Shalay muxuu u sheegi waay? Shalay muxuu u sheegi waay inuu wiilkiisa qaatil uu ka waayay? Muxuu u sheegi waay shalay? Cabdu leeyahay Biyomaal waxa waaye aniga mashilkami, adigaa kursiga wiilkaaga u saxiixay adeer. Se waa iska kaa daaya, ma iska kaa daaya adeer? Adaa wiilkaaga kursiga u saxiixay. 100 wiil baa one day lasoo rarood adeer u tahay baa kuliyadda Jaalle Siyaad lagu laayay oo ciidan ah oo lasoo raray. Wiilkaagu xagu muxuu ku bedeshay? Sheega Abshiru, maxaa ku bedelata adiga iyo labada alwaaxoo ku daba socday? Qabyaalad baa idin adig ka Biyomaal ahay, qabyaaladu idin haraysa. Waryaa, anigu waa idin ogahay. Maxaa iga gale ayada iyo waxaa iska lafa Abshiru? Waryaa, aniga intaan wacay anaa og. Dadku ma duubo, ma duubo. Waryaa, anigu dadka adig ka Biyomaal ah baa qabyaaladu idin dhex fadhidaa. Kuwiina xataa mas-uulka shala ahaa adigkaa xataa isqabyaaladee. Ani inteen ku jiraa? Waryaa, inteen ku jiraa aniga? Kan gaadsan waay, kan Biyamaal waay, kan daruuro, kan baalki waay, Sacad, kan saleebaa. Laba naagood inay jiraanna anuu hal naagaaban arki jira, mid kale inay jirtana habeen dhaweydaan arka iyaduna. Maxay qabtaan? Mushaarkay gurtaan. Nacdalbaa gelihiina doofaarka ay ku yaal. Meeshay gurigooda u nixi lahaayno, garbasaarka ay dhexda ku xiran lahayno, dadkooda ay wax u raadin lahayn. Berrina waa soo fadhiisanayaan ayagoo wada indha galuusan ay ku imaanayaan berrina. Nimankana Xasan Sheikh kastuumadoodii weeye. Diray aabihin wasa car nin dir ah oo miriq miriqla iyo naag dira aan arko car anaa idin caraadiyey. Haddaana habartii banaanka u soo baxda casar aana u dhigin aan ku iri beenalay beenalay dhashay anaa noqonay. Dugaagyow dugaagu wada dhaleen oo maxay ku tiran yihiin iyo waxay qabtaan iyo xisaabay dad ugu maqayin aan la garanaynin. Saaka nin Majeertaana wuxuu leeyahay waa in la caadaa oo ciidan loo diraa ciidan. Oday Abgaala intay iska kaysaa ka baxay waxa waaye Biyamaalka dad fiican weeye, laakiin niman baa ciidan wada. Waryaa, kaad adigu haysatid waad kaad Koonfur Galbeed ku duqaysa. Waryaa, diyaaraddii Turkiga caawa, Cali Wajiis, shaydaan Wajiis aaway? Waryaa, diyaaraddii aad ku duqaysa yaa lahaa Koonfur Galbeed? Yaa lala dagaalamay? Ma cadow baa la dilay? Ma Shabaab baa la dilaya? Shabaab aan adika ahayna ma jira. Adiga Cali Wajiisa xataa Shabaab ah eyo aygu dhalay. Car car anaa ku caraadiya, mar damba afkaa naga kaa dhaco. Wax la idinla cuna male. Maalintay idinku dhanaanaatana anaad igu soo ordaysaan ilaa dad wada dhashay aannahay, dad wada dhashay, dugaag dugaag. Nimanka Majarteene Xamar jooga kilibkan iigu geeye, iigu geeya. Doofaarta doofaartu dhasho waaba ka seexan waaye madax xanuunkoode. Waryaa, 70-ka qofood oo dirta ah waa damage. Xasanaa gorgoriya, markaasaa walba baa ordaysaa, nin walba waa jaranya. Xasana waxa waaye Xasan annaga far nooma yeeriyo, noomana yeeri karo. Masaajid Cali Guduud iyo gurigiisa gadaal inta ugu noqda Xasana soo xoray. Wallaahi buse guri aniga aan leeyahay Xasan hadduu soo istaagana, wallaahi waa magac Ilaahay, waa maantuu eedla. Xasan maandhaydna ma haysto, dowladnimona ma haysto, caalamkuna waa ogyihin Shabaab inuu yaana waa la wada ogyahay. Waryaa, hal hal xabbay ku wada haystaan waddanka dhan. Nise waa ayaga, oo kan ku-xiga waa ayaga, oo kan ciidanku waa ayaga, oo kan gaashaadhig waa ayaga, oo kan arrimaha dibadda. Halka nin oo dabaro la sheegaya waa magacuyaal, inta ka hoosayso dhan waa ayaga. Haye, yaa dowladnimo caawa? Dowladnimadu waa dhammaatay.
Filim dhammaada Xasanow tigida u jaran. Aniga iyo adiga caawa, aniga qiimana ku dheer. Gaan gaan dhalay baa toofutada ciro ku leh. Ha nimankaad malabaaniga siinaysood naagaa ku xaraynaysay, ma jeertaan baa iigu daran, ma jeertaan baa iigu xaray, ma jeerteenaa ugu daran. Kan ma madax banaaya gabaraa lagu aaminsi ah. Kuwaan gurigay kuu dhaqaan, kuwaan direed dharkay kuu dhaqaan, aabahood wasooyinka dharkay kuu dhaqaan. Ani waagaa inta dadka dishay ay juuq kuu dhihi waayeen, waa yaabay, waa soo oroday. Halkii madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeen miyay lahaayeen? Ay lahaayeen midka xumaa hormoonka badan, asaga ayaga dhan hormoonkaa ku wada badan. Car arag nin dira oo slim oo six pack la, car arag kulligood naasha waaweyn ee keenaya tumburyo. Hadda fiiri midkaan lagu leeyahay Saarax, laba markuu taagay iyo markuu socdo fiiri, baridu xataa waa dhaf dhaf ay leedahay. Ilaah baan ku dhaartay, waa nimankaan isiri waxaan balaayadan xagguu kasoo laga soo soocay, wada hormoonka ku badan naagaha baa waxaa lala fariisiiya nin gara ah. Markii hore mid jiidda ah la keenay, jiidana waxaa dhibaa la yidhi hebelow Ibrow, Ibrow Aliyow miyaa la yidhaha, maaqan, Ibrow Ibrowyo baa dhibay. Jiiday adinkana waa idiin soo socda, aabiin dagaalka wase jiido malafkiina waa la iisoo gudbiyey. Saddexda nin oo isla dhalatay oo ayaga keliya isku saxiixa, jiiday adinkana waa la idiin soo gudbiyey. Habeen dhan baan idin soo caayay, adinkana aabihiin dhagaha ka wase, xaaraan yahay, xaaraantu dhashay. Waa la iisoo gudbiyey malafkiinii. Madaxweyne ku-xigeenkii odaga hebel Ibrow aa loo wada saa. Markii la ogaaday Ibrowgu inuu dir yahay oo uu yahay waxaan uu yahay baa waxaa la maya laga daayo, garaa la keena. Garaa qayb diraha ku jirta. Quraayow nimanka la yidhaha waa dir tuufuu raadiye. Kuwaanaan isleen xaggee iska leedahay? Waa tirada ku buuxi, Hawiye oo dhan waa ku buuxi. Ha weliga iyo allay wax sheeganaya eega hortood ma arag. Kursigii midka naasaha waaweyn leh aa la soo hor fariisiiyey. War waxaan xaggee u wadaa xataa lama dhihin, waa wada baqayaan. Mishaarka xun ay qaataan ay la baqayaan, waa dhuumanayaan, soor bay ka wada fakerayaan. Hal gabarba gabadhaan ugu jeclaa gabdha, inkastoo gabdho badan oo aan jeclahay ay ku jiraan, gabar yaroo Ifraax maa la yidhaahdaa, iyo gabar ka soo gasha, iyo gabar ka soo gasha oo dira iyadana maxay ahayd ciddii warday ah. Labadaas gabdhoodba waa iska jecelahay. Ilaahay maqaadiirtiis uraagada intooda kale la ima tuso. Fawsiyona waa jeclaha. Fawsiyo Yuusuf baa waxay rabta kursi. Xasan si kasta inta yeelay oo bidix la maray oo midig la maray oo ayagoo wada taagtaagan uu kursigii gabadhii u diiday. Bal markaas ma isdaba galaan. War waxaan adigu aad leedahay wax annagu wax kaa baryi mayno, waxaad adigu haysatidna annagu kaa baryi mayno, waxaan annaga ale ma qaadana. Mase waa diiday? Haddaad diidda annagana kuraastaydiyaa la dareernay. Xasan ma shaqayn karin, ma shaqayn karinin. Cagaha dhulka haddii loogu dhifto, aawe fulaynimo mushaar gabadha xataa waa garab istaagi waayeen. Naa waa wada dareeraynaa, nakaxee waa dhihi waayeen. Intay tegin dhajartaan xataa Nairobi waa tegi kareen, ma aysa tegin. Waa doofaaro, doofaaro dhaleen oo hal xabo oo dhiiga uusa ku jirin. Macnaha saaka gabar dir ah hortayda lagu jiijiidan karaa waa geeri aan u galbado. Wallaahi adduunyada inaan ugu jecel reero qabyaaladeed ma ihi, laakiin markaan arko ummadda in laga gardaran yahay oo qofka laga gardaran yahay, anuu cidna gardara kuma raaca. Caawa kuwaas aan u dooday hadday ummad gardaraystaan, wallaahi inaanan ugu hilinaynin, cid bay kula wadaagaan. Waa magaci Ilaahay. Markii laga gardaran yahana inaan u hiliyo xaqi baan u leeyaa, bartaa baan u fadhiyaa, saan midka kale oga gubanayaan ayagana oga gubanayaan. Marka mid ciddayda oo saaka la jiijiidaya markaan arko, dhiigga doofaarkama ihi. Sacdiyaan ka seexa waaye. Wiilashayda la baabi'iyo kuliyadda Jaalisiyaad inta laga soo raray, marka laga soo raray oo jidka inta loo galo la laayay oo kuliyadda Jaalisiyaad markii la keeno la xasuuqay, habeenna dhan baan seexan waaye. Ilaa heeg markaan istaagay waa seexan waaye. Maxaan u seexan waaye? Gardarrada Ilaahay raalli kama ahan. Haye, oday baa kuu soo neefsanaya inta wiilashayadii la laayay oo gabadhayda xabsiga ku xidhan tahay oo leeyahay shisheeya. War shisheeyaha iyo adiga shisheeyaha iron inaan raaco shisheeyaha baa iron. Wacyiga aad ku jirtaan haddaad bedeli weysaana, uqsima billaahi alcadiim, calanka Etoobiyaan ka taagaya. Abay Axmedna inta u tagaan ciidan iyo ka soo qaaday hub iyo adduun ka soo qaadanaya, waana idinku garaacayna, dhagahan idinkaga dhifanayna. Xataa Hawiyo dhan isku soo raacaa darta. Ha nagu kalifinina.
Meel aadna naga soo celin karin inaan aadno. Nimankiina Hiraab oo beri ordayo bashaq bashaq leh, wallaahi oo bilaahi, calanka Etoobiya inta saa uga taago oo weer cad iyo weer madow xirtaan Addis Ababa istaagaya. Ha wiilasha jooga ama Daarood ha noqdaan ama Dir ha noqdaan, laytolaaya kaalaya Abiy Axmed inta hor istaago baan ka soo qaadaya, wallaahi indhii noo shanta ah. Markaasaa wallaahi aan isku wada rogmanaynaa haddaynaan wixiina shiiqu sheega ah iyo shayaadiintiina iyo munaafiqiintiina edab aad yeelan weydaan. Waryaa, annaga nama gorgorin kartaan, dhiigga iyaga nama gorgorin kartaan. Kini social media ku jira wuxuu ii arkaya wuxuush inaan ahay. Waryaada, kaygii aan soo dirsado waa neef neef dhalay. Masaaka Cali Xooshala hadli karay, macali Wajiis baa hadli karay. Hadday og yihiin niman kartila inay meesha fadhiyaan, nimanka Isaaq ee Xamar fadhiyana waay waxa ibtilada igu riday. Aabahood dhagaha ka wasaan iyo fulayada yihiin. Wallaahi baan aan tabinkaas aan u hadlayaan u hadli lahaa haddaan Xamar joogo. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, saa waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay waxna dilo waxna nooleeyo. Afarta xaboo dhiigga ummadda qabtoo wada dugaaga dugaagu dhalay ah, intaa in la eg ah aniga igama qaadi kareen. Wallaahi waa magac Ilaahay. Waryaada, Ilaahay wuxuu ku yidhi ninka markuu dulmi kugu yimaado iska celi. Anigu inaan saaka Cali Wajiis iyo Cali Xoosh iyo oo wada yibre ahoo isku wada yimid oo docfi ah oo gabdhahooda iyo naagahooda waxaysan u ogolayn aniga ii saaraa, weliba dhaar iigu sii daraya, aniga ii dhaaranaya. Ha dawlada shisheeye, dawlada shisheeye annagaa keensanayna, maxaa ka bedeli kartaa Cali Wajiisow? Ma gabadha yartaada beerkaad uga jiftaadna mooda annaga ood uga jiiftay baalkii ii sheeg odal dayax oo lagugu keenayo ardayda ayadoo aan lagu cadlayn cun waa cuni kartaahe inta xabadka u saartay miyaadna mooda annaga? Maxaadna mooda annaga? Aabbihiin dhagaa ka wase. Wallaahi saan idin caayayo oo idin caayaan ummadda idin baraya. Tuugayay tuugadu dhashoo magaalada Muqdisho looga kala tegay. Afarta majeerteena cuna waxaa idinla jooga siilka iyo soorta meesha u fadhiya oo ciddooda caawa aan ogeyn. Aawayaa jooga Xamar, guryaa la wada siinayaa dadka. Abshiru waa soo orda, waxa waaye markaasi kule ninkii nin degan waa ninka iishe guddoomiye ku-xigeenka nin degan waa. Waryaa, annaga nooma yeerinaysid. Naasa weyne, naasa weyne, Abshiru naasa weyne. Annaga Cali Wajiisa ma dhihi kartid ninkaada ugu deganaa nooguma degana. Dayuus dayuus dhalay weeye, doofaarka doofaarku dhalo saddex labada alwaax la socotay. Waryaa, annaga nooma yeeri kartid. Ninkaadii uga wanaagsan sa ku ogaatay inuu wanaagsanaa. Ninka gurigiisa baabi'inaya adinka idiin wanaagsan. Ninkii kaartadiina iyo waxaad ku walaaqaysaan idin og ma rabtaan, laakiin anigu waa idin soo fagaya, markaasaan weliba idin muujinaya, ummadda idin tusayaa. Waryaa, Turkigaad shalay ku diraysa kuwa Soomaali ah ood shalay aniga kuraasta iiga xoogaysay oo shalay aniga geeridayda ku farxayay baad diyaarad inta korgaysad ku waxaysay. Turkigana dacwo, Turkiya out. Aabihiin dhagaha ka wasa. Lacagta dekada laga qaado iyo lacagta airportka laga qaado iyo midda hawada laga qaado, diyaaradda Turkiga timaadaa, waryaa, dabada loo geliyaa, markaasuu Turkiga geystaa. Kalluunka waa u rartaa. Waryaa, adna waad iska kay ilaalinaysaa. Shidaalaa loqoda, shidaalka loqoday. Cali Wajiisow, gurigaaga inta gadaal ugu noqotid, annagu ciyaal ma nihine, ord masaajid Cali Guduud soo xore. Aabihiin dhagaha ka wasee najaas iyo najaastoodu. Ha Turkiga oo wax la xisaabtama waayey oo lacagtay ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, wallaahi oo bilaahi, diyaaradda Turkigu dabada u geliya, markaasuu Turkiga geystaa. Dalkan iska daa hadii la waa gariiraya, because doqon wuxuu arkay sujuudaya oo lugaha qabsanaya. Anna muxuu ileeyahay? Arhe arhe, aawa Abshiru u yeera igaarkaygii iyo mid kale alwaax, laba kale alwaaxa qartatab qartatab isla soo leh. Aad moodin naagood inay yihiin. Ordahe, tagahe, khudbadda qabtahe, maa la khudbadeeyo. Asisaa istaaga, waxa waaye Cabdalla Cabdalla, waxa waaye minankeenaas jaga Cabdalla Cabdalla, waxa waaye gurigeenaas yihiin Cabdalla Cabdalla, waxa waaye. War maxaa ka sheekaynaysaa? War ma geeridii Nebiga ma ogid miya? War ma xaggee fadhidaa? War gabadhaadii aaway? Ayagaa xirtay. Biyo mal koobka biyaha iskuma ogola sinjada aabooda wasan ayagana. Adinkana waa markinde saaka niman iyo naago aan awaamiirtiina iyo dadnimadiina aan geyin baa idinku bacaacle. Ilaa social media waxaa idinka leeyahay hala soo daayo, tal male, dad male.
Adoo Talyaani inta la dagaalamay fallaar dabada ka geliyey oo geeriday taqaanin oo shiikh ah baasaaka waxaa lagu leeyahay waxaad soo daysataana ku dilay ninka nimanka gurigooda inta aad waayo Baraawe xoogay ku haystaa. Baraawa miya iyagu leeyihi? Waddankii waa lala noolaan waay. Axmed Madoobe caawa bartaas uu joogo, wallaahi oo bilaahi, hadday jiday u maraan ay hayaan, waxay dhahaan heedhaba webiga iyo baddu meesha isaga darsamaan, annaga waa iskale. Array mahaan he mahaan ununkaa lahayn moogta ay ku leeyihin. Xaggee lahayd haddaad tiraahdo oo aad weydiisid, meel uu leeyahay ma taqaanid. Waa yaabay, waa looga soo tegay waddankii oo dhan. Ummad islaameed guryahoodii saa u kor fadhiyaan. Waxaan waa xaaraan ma yaqaanaan, xisaab baa idinka dambaysa ma yaqaanaan, aakhira ma yaqaanaan. Waa Alcadaala. Fiiri, shalay Farmaajo wuxuu u diidanaa Raadiyo Muqdisho meel inta istaagulaa waa Mareexaan Cabud Waaqbuu bartanka u istaagaya. Isma oga. Ilaah baan idinku dhaarshay, nin aan wandhay daka, nin aan wandhay caayo, wandhay ninaan caaye, wallaahi oo bilaahi inaan gurigiisa taga xataa anigu ma jecli. Been inaan idiin sheegay dhidhidh maxaan ka doonayaa? Wuxuu yahayba shalaan gacanta u saaray, midigtaan ku iri waryaa ku qabo. Haddaan inta ka soo noqday oo aan idhi walaalle, anugu aqaana hala iscafiyo, waa aqaana hala kala taga, hala kala laandheeray, ree Mudug baan ahay, ma i fahamteen? Laakiin qofaan wallaahi oo bilaahi aan ku talax tegay, aabbahay iyo hooyaday hadday dhaleen gurigooda xataa ma istaagayo. Uqsuma billaahi alcadiim, waaba jadwalka ii yaallaba. Xataa qofka haddaan inta u tago aan arka systemkiisa iyo biilkiisa, habeena madoobaan ka dhoofaya. Doofaarkii ku dhala wasaanlay markaan ayada diyaaradda aan ka fuulan ka tagan. Beenkuma sheegay, dadka ku safaada ma ihi adeer. Qaran baa loo shaqeeya, qaran. Anuu nina baryo uguma jiro, laakiin dhafoor taabashada marnaba ma yeelayo. War gabadhaydii maxay ku baxday? Maxay ku xiran tahay? Gabar yar oo ilmihiisina wasaaradaha arrimaha dibadda iyo madaxtooye u dhex fadhiyaan, xoolo aysan lahayn bay cunayaan. Taydii oo naaseedu caana ka da'ayaan caawa xabsigay ku jirtaa. 70 qofoodna waxaa lagu leeya waa ku matalayeen. Bal adinku isqabadsiiya diray. Haddaan saan dadka idiin baraayo aanan idinka dhigin maata caana leh, Allah Ilaahay maradaan ku jirna ay kuma jirto sinjiyadii nawase. Hal naag iyo hal nin oo banaanka soo baxaan waa lawaa. Markuu labada dhagood labadood saddexdoodii uu kasoo dhigto waa soo waxa waa hindaye hindaye aabihiisa maanta daba socda. Ani wax waa Cismaan waa la daqaa, Cumar waa la daqaa, aniga Cabdullahi yaro waa la yidhaa, Abshirow yaro waa. Shalay maxaad noogu sheegi weydi? Shalay maxaad noogu sheegi weydi? Etoobiyaana yimid, Etoobiyaana jooga markuu lahaa maxaad noogu sheegi weydi? Wiilashii la laayay wiilkaaga maxaad weydiin weyday? Intaasoo sanaa qaylana maxaad noogu sheegi weysay? Cabdullaahi aw yarow haddii lagu yidhahdo iyo Cabdullaahi aweynow haddii lagu yidhahdo, maxaa u soo sheegi weysay shalay? Wiilkaaga saxiixad u ahayd, adaa kursiga siinayay. Ha dowladnimada Soomaaliya laga rabo waa midda noocaas. Ayagii baa isximinaya. Shaksiga biyamaalka ah caawa caawa biyamaalow soo daafa caalamka igama dhegaysanaysaa. Wallaahi inaanan qodob beena ku darayn oo bilaahi inaanan qodob beena ku darayn. Ayaga dhexdooda is afaar qabiilaynaya. Anu caawa wiil suraha anaa meel taagan, haddii wax la yeelo suro iska daa mid direed, xataa mid Soomaali haddii meel wax lagu yeelo oo aan taagana, wallahi inaana qaadanaynin. Stop alle hayda iri, stop alle. Intooda waa wada joogaan. Wallaahi biyo maalow, dadka aad soo dirsateen, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, horta gabdhaha aniga imaba qabanba, laakiin qaarkood anigu waan la hadlay. Wallaahi waxay ku leeyihin hebel ku cid yahay gabadha. Abshiruw inay isku cid yihiin gabadha yaa ii sheegay? Aniga kuwa xildhibaano ayaga ka mid aha ii sheegay. Ninkaas ani barri oo dintuu iga soo dhifanaya. Marka haddii barri anaa meel igu haysta uu ii yimaado, ninkaa Biyomaale xagguu iga soo dhifanaya? Ninka gabadhiisa u fiirinaya kanay ku cid tahay. Wax kuwaalati la soo daysta aabbihiin wasee. Biyomaalow intay isku tagtaan oo meel fadhiisataan, shaksigaan idin bedelaynin Axmed Madoobana anaa idinla tegaya oo annagoo dhanaa wada tegayna. Wallaahi baa naag duuflaalada iyo nin duuflaalo dambena aan laga yeelayn. Adeer, nin qof miiska garaaci karaa la rabaa. Naagta iraab markay kir ku tiraada, kir aad tiraada, naayaa dhibdhibsanayaa. Adinkoo dal leh oo dad leh oo wax walba leh baa maalin walba waxaa la idinka dhigaa maata caana leh, qalbiga iyo moraalka la idinka jabiya. Aabihin wase.
Godob walba idii galaa. Lama ogola Hawiya, ma ogola inaa midowdaan. Habeen walba warka turigiisaan idinkala hadla. War Raxaweyna ugu sokaysa ma raba inaa midowdaan. War Daarooda ugu sokeeya ma raba inaa midowdaan. War Hawiya ugu sokeeya inaa midowdaan ma rabaan. War anigu markaan idinla hadlaya beerkaan idinkala hadlaya. Adeer, ninaan guri lahayn, nin guri kira ah ku jirana, waryaa, meel ma maamulo. Gurigaaga markii lagula maamulo oo awood lagu sheegto, waryaa, waxaad noqonaysaa nin guri kira ah ku jira. Haddaynaan dadka indhaha faraha ka gelinin oo kuraasta aad ku fadhidaan macnaha aad ugu fadhidaan aad garan weysaan, waryaa, waa laydin maamulaya. Naagan nin Hawiye ah, nin Hiraab ah baqda uusa ka gadina kursi lama siiya. Xataa kuwaygaa ka mid ah kuwa direed nimanka Xamar jooga Isaaq, wallaahi nin iyo naag haddaysan naag Hiraab ah aysan ku kor fadhin inaan kursi la siinayn iyo bilaahi, waana saalfikad laga soo shaqeeyey. War markaan idinla hadlaya anigu daacadaan idinkala hadlaya. Cidda aan wax ka sheegaya, waryaa, marna anaa dhalay, marna waa i dhaleen, laakiin anigu waa ku dhalay iyo waa i dhalay meelna uma fadhiisto. Taruugaan ka hadla. Haddii ayaga laga gardaraya oo siyaasigooda laga gardarayaba, dadka waan ka celilaa, laakiin anigu cadkayga inta afka la ii geliyo inaan laqo waa habeen xala tegay. Abtigay hooyaday la dhashay hadduu yahay, xagga istaagaan leh, maxaan kaa haystaa? Aan xisaabtanno. Waana siday tahay oo macnuhu uu yahay. War 70-kooda ma waxay garan waayeen Axmed Madoobe ilaa Jamaam? War Jamaam ayaa ka soo gala, Jamaame ayaa ka soo gala. Xidig nin la yidhahdaa ka soo gala, ma u dhashay yaalab Jamaame? War Jilib yaa degan? War meesha biyaha qumbaha iska galaan yaa degan? Ilaa Biyamaal intaasaa tirantiin, ilaa afka baraha waa tirantiin. Tiradiinu taya daraad ku darsateen iyo macno daro. Waryaa, ninka Biyamaal iyo gabadha Biyamaal ee gudaha idinkugu jira haddaysan Dir ayaga hogaamin oysan inta meel fadhiista ay dhahaan, "War waxaasaan rabnaa," haddayna nala dooninin banaankaan idin soo dhigaynaa, qasab baa lagu wada dooni lahaa. Yaad soo dirsataan naagan la wada qabo, caana wada iyo niman hormuunka naaguhu ku wada badan yihiin Biyamaal. Aa wiilkaaga aqoon-yahanka ahaa? Aawa gabadhaadii aqoon-yahanada ahayd? Aawa kuwaagii damiirka lahaa? Waryaa, anigu Galmuranaan ka soo jeeda. Labada naagoodoo caawa ii fadhiya, labadaba reer abtigay baa kusoo wada fadhiistay. Cardi kuraasta markay noqotay inay soo dhowdaa, iyagaa layska soo dabalaalaadinaya. Markaasa waxaa li ilmihii baa la korinahayaa. Ilmihii, ilma waxba igama gelinin. Ilma inaan koriyo ama inaan aniga koriyo ama aabahood uu koriyo, labadaas waa maado, laakiin xoolo ummado ay leedahay in lagu koriyo waa qalad. Hay naagaha kale Xamar jooga, kuwa dhadhawaaqa yidhahda, dharkay dhigtaan, kuraasta ilmahooday ku kariyaan, koobka biyaha wallaahi oo bilaahi inaan lagu darin waa lagaa kala dhuumanaya. Maxay matalaan? Yay matashaa naagta Xamar fadhidaa? Ayadiibaa subaxa dambe waxay leedahay, "Annaga haddaan nahay Sacad Muuse, haddaan nahay Sacad Habargidir, laba Sacad baynu nahay." Maxaa adi kaa galay wixii la yahay? Janna baa la galahayaa. Janna ma waxay ku galaysaa xoolaha xaaraantaad cunaysa? One day Xasan, one day Xasan inta ag taga Xasan kaa rabaa ma dheh. Iimaankan qani ka ahay iyo dadnimada. Xasan muxuu yahay? Waa Shabaab gaan ah oo dadka dila. Sheegow shalay xabsi buu ku jiray. Ninka ceegada ku dhegay oo dadka u diray waa ayaga. Hal qof oo ka fiiro dheer, wallaahi oo bilaahi, hadday arkaan, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, aaqiray u gelbinaya. Waa gaan gaan dhalay. Dhacdal baa idinku taal. Markaasoo odaga cajaabajaysa dawlada shisheeye maxaa kaa gala adiga? Dowlada shisheeye xataa haddaan dibadda kula jirno, who cares? Maxaa kaa quseeya? Ma magaalada Muqdishoy ka tirsan tahay? Haddii aad degan tahayna edab marti edab le baad ku tahay. Hadday dadkaagu xataa degan yihin, taadaabaan ku yeelayaa. Laakiin beertaan Talyaaniga ka taga, Talyaaniga hooyadiina ma dhalin. Guri Talyaani leeyahana meesha kuma yaalla. Guriga beerta ay ku taalla Biyamaal baa iskale. Cali Wajiisnoomana fadwoon kartid. Annaga Etoobiya calankeedaan haddaan rabnay ka taagayna. Anaa caawa afka Dir iyo afka Biyamaal intaba kugula hadlay. Wallaahi haddaan rabna calanka Etoobiyaan ka taagaynaa. Maxaa ka bedeli kartaan? Maxaase ku dari kartaan? Cali Xosh waa ka xaliyo weyne, aniga ha ii yimaado. Shalaba waad ila dagaalamaysa Xasan. Kuwii Dirta ahayd ee codka ku siiyaan halkaasay kuu siiyaan, laakiin geel dambe oo qolo wadaa qadana siijin.
Haddii nin Dir ah oo dambe intuu cod kugu rido aad soo qaadaan, Alla Ilaahay ayaadkada beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya haddaan nafta beenaley qabo. Maxaa ku iri? Haddana mooryaannimadiisii nin walba, nin walba shaqaduu barta waa u meheradiisii ay tiri. Muruf maaruf hadduu yahay waa meheradiisii, waa meheradiinii. Maalintaad xil qabataan inaad guri islaameedna ku abowdaan, dad islaameedna ku abowdaan, guryihiinana aan la aadine, labada lugood oo maqrib iyo maqshib aad gala geysan isku duuda. Wallaahi oo bilaahi, kuwaa waxay dhahaan Yahuud baa la aaday. Yahuudda madow waa adig, because meel walba aad tagtaan waxaad rabtaan inaad tirahdaan annagaa iskale. Ummadda intaa la eg ee Soomaali, Nabi Maxamed, jilc iyo jareersaan unahay, waa idinla noolaan weyni. War magaaladii Muqdisho Daarood hal degmo ku lahaa, oo Raxweyn hal degmay ku lahayd, oo Diri hal degmay ku lahayd, oo adiku inta kalaad qaadateen oo gubartoorihii gobolka adika haystaan, tii magaca Direed la wada lahaana adikaa qaadateen. War maxaad ii ogoshaa marka aniga? Maxaad ii ogoshiin aniga? Dugaag dugaag dhalay ee aan caqliyadda iyo maskaxda iyo dadnimada intaba aan lahayn baatiin, oo dugaag dugaag dhalay ah oo diirdiiran ah. Aabihiin dhagaha ka wasa, annagaa idin caynayna. Diirdiiran dhulka dadka ku magaaga ee ummadda xoolaha ay leedaha ku magaaga ee bililiqada wada haysta ee xaaraanta wada haysta ee habeen walba dabku maalin walba uu ku kacaya waa adig. Xaaraamiyiyaa isku timid. Xasanow, adigaana war ka yeelaynin, oo shuutaana war ka yeelaynin, oo kan gobolka kuu fadhiyo ina adeerkaabaana war ka yeelin, oo odaga gabdhaha yaryarkaa budka ku tiiriyaana war ka yeelino, shaydaan wajiis ah oo adiga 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 ah baana war ka yeelaynin. Adeer, magaca Direed saan una, wallaahi baan biyomaa la idinkugu simayn, oo bilaahi inaan la idinkugu simayn. Magaca Direed oo dhan saan unahay, banaankaan taaganay. Haati burhaanakum, imaada. Dugaag yow dugaagu dhalay ee foolxumada inta ka badatay carada Ilaahay ay ku wada dhacday. Waryaa, annagu dadka kuma safaadna, nala kumana safaado. Saad gabadhayda Xasanow aad oga ooyeysid baa ku daacad uu naasa weyne labada gacnood kuu qabtay. Awyarow aabihiisoo ma-an, awyarowna xilkaa laga qaadaya, oday kaloo biyo maalaha loo dhiibaya, isagana waa fariisanaya, wiilkiisuu ku dambiilaya. Awyarow fariisa, awyarow, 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 awyarowow, adaa dugaagan beerka weyn laho hormuunka naaguu ku badan yihiin adaa soo daayay. Intaan la xisaabtamayno oo aan isugu imaanayno, adna xilka waa dhigaysaa, wiilkaagana uma imanaya Biyomaal. Cali Wajiis soo iskuma halaynaysid. Gudoomiye ku-xigeen waa sheegay, guddoomiye ku-xigeen annaga nooma aninaasa weynaan u naqaano. Doofaarkii dhalay hawase ninka ina adeerkiis inta nin dhaqankiisa wata, dhaqankiisa nin wata baa ku dilaya. Markaad kaaga adigu aad ka tegatay, ninka ina adeerkiisa, ninka faraha ka fiiqa waxawaaye Cabdalla, Cabdalla ku jira, dhaqankiisa nin wata, Hiraab oo dhaqankooda wata baa ku dilaya, luuqa inta kugu helaan markaad geesigaaga adiga aad ka tagtid. Waryaa, gabar kasta oo Direed oo geesiyad ah, hadday Biyo Maal tahay iyo hadday Suro tahay iyo hadday Isaaq tahay iyo hadday caawa madaxweyne Dir ay tahay, nuucay doontaa ka noqotay, waryaa, ayadaan wax ku ahay. Inaan ka taga xaaraan bay igu tahay, because dowladda Soomaaliya 4.5 ah, ayadoo saaka meel lagu ruugaya, inta ayada ka korboodana ma caadi karo, inta kuwaan ka taga. Waryaa, markaasaa waxaa lagu yidhi, waryaa, ord ina adeerka u tabarac, waxaa waay Cabdalla, Cabdalla waxaa waay isagaa lacag keenanay. Markaasaa nimanka social media qof malyan ka ta boqol boqol malyan baa loo soo dhiibay. Cabdalla, Cabdalla aqoon iyo maskax buu haystaa. Abshiru, asagaana laguu qaata naasa weynow inaad raacdid. Saaka qiil baaba la iigu kaa fiiri lahay, waxaaba la dhihi lahaa wiilka iska daa, laakiin naasahaaga iyo labada lugoodood intay iska goysi dhiiggu faqleeyaan ee berida dhiigga aad ku wadatid, naagta aan kaa haran waa aniga. Awyarow, aabbaha miyaa soo haray? Aabbaha nabadoonnimada waa tiirinaya, bal halkaasuu dhigaya. Kursi dambe ood soo qaadidna xaaraan bay kaa tahay. Markana adiguna ma tegi kartid, Cali Wajiisna ma tegi karo, Cali Caldhaweene, Cali kastooma iloobana ma tegi karo. Annagoo dhan baa indhaha yagu bannaanka yihiin, bannaanka. Shalaa wiilashayada la laayay oo baabuur lagu soo raro kuliyadda Jaalisiyaad inta loo soo wada la baabi'inayay. Saaka waa soo jeednaa. Xasanna maxkamad meel aan ahayn oo lala tiigsanayo ma jirto.
War Shabaab dalkii haystaa wuxuu rabaa inuu adiga kuu arrimiyo. Inta guryahoodii ka soo tagaan, ceeb uma dhintaan oo caloolxumo uma dhinto. Shaydaan Wajiis fiiri, sanad walba isagaa fadwoonaya, waa soo fadhiisanay. Waxa waaye guryaha waa la jajabi karaa, waxa waaye dowladda, waxa waaye ha Abshiruu nin fiican waaye, ha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waaye. Maxaa kaa gala adi? Shala baarlamaankay fadhiyaan isaga iyo mid kaloo Habar Gidir ah, gacantaa la wada taagay. Ku kaloo Habar Gidir iyo asaga waa soo fadhiisteen, gacantaysaa la wada taagay. Hebel Bashiir maa la yidhaha. Asagana wuxuu joogi jira, wallaahi baashi iisheeg, waxay isugu tegi jireen hoteelka Dayax labadooduba. Hebel Bashiir miyuu ah? Saasaa la wada leey, waa la wada taagay baarlamaanka. Maxaa ku darsatay xarunta Ibliiska? Gurigaan aad dhex fadhidid adiga maxaa ku tahay? Waa ku xoogayaan adoo taagan. Baadi idinku raagtay inaad isleediin baad ismoodeen. Caalamka intaa waraaqaa la idinka qoraya in dalkii la idinkaga kartay. Saaka hadda wuxuu jajabsanayaa baar bulsho, masaakiintii iyo dadka deganayd buu cagaf gelinaya. Xasan Xaaqaay Cali Wajiis waa ka annaga khudbadda noo akhriya inta fadhiistay. Biyamaalka waxawaa, Biyamaalka waxawaa, rey waxawaa, igaarkayga waxawaa, Biyamaal waxawaa, ha meeshaan waxawaa, dowlada shisheeyaa jooga, maxaa waa dowlada shisheeyaa yimi, maxaan maaragtay waxaa jooga maaragtay haya kow kow cashiro ninta gawa nin fiican wa waxawaa asagii runtawsha waxawaa. Masaajid Cali Guduud maa tagtid? Useless. Maa tagtid masaajid Cali Guduud? Ilaa Guri Ceel marka laga soo tago, ilaa Xamar lagu imaanaa isbaar. Xasan Sheekhay xataa isbaara u taalla. Maa kuwaas ka hadashid meeshaad ciidamada ku laqdeen? Maxaa kaa gala adiga Biyamaal iyo guryahooda iyo goodigooda? Abshiruusay u xisaabsan yahin. Kuwiina gadaal dambaad marsanaysaan, laakiin ciddayda wax badan baan wuxuu sheegay. Warkaca, war meesha aad taagan tihiin, positionka aad taagan tihiin, calooshaan kala hadlaa. Positionka aad taagan tihiin inaad hore u dhaqaaqdaan lama rabo. War la idinma arki karo baan u sheegaa maalin Ilaahay keeno. War qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Xamar jooga adduunka haddii la yidhahdaa dad ugu necabtiin, diran ugu necabnay kuleeyihin. War xaqiina iyo xoolihiina ummad isku filan inta noqotaan adika. War haddaana anigu qab isku yeelinin, hadda nin walbaa sii dardari lahaa. Ha haddaana qabkayga iyo dadnimadayda aniga aanan ku xisaabtaminin oo habeen walba hayiraac aan noqdo, caawa midkaan aan raaco oo habeen daba midkaan aan raaco, heer waxaa la gaarayaa albaabada la iga xirto un la ii bixiya waa tii hayiraacadda ahayd. War anigu hayiraac ma noqon karo, laakiin Dir markaan isha farta ka geliyay gebigood waa wada hayiraac. Aabbahood iyo meeshay ka yimaadeen iyo bahda ay la yihiinba waa wada hayiraac. Naagi waa saa calaalay, naagi waa ordahayaan, balaf balaf ma socon karaan. Inta baruurta ka badatay oo xanuuno Ilaahay ku salladay. Wallaahi qaarkood waxay qabaan xanuuno aan daawadooda xataa la aqoon bay qaarkood wada qabaan, sidii loo inkaarayay. Still-na waa wataan bastooladaha, boorsooyinkay ku sitaan gaan intay noqdeen. Caawa yaa yimid Galmudug? Waxaaba noo joogta annaga kuwa kiyoosyada laga keenay, kuwaaba annaga waxaa nalooga keenay shaha iyagoo karinayaa naloo keenay, ilmaha ay ku korsadaan iyo guryaha ay ka dhistaan. Haddii caawa dhan aad baaba'aysid, wallaahi baan hal qof oo ku jexinjexaya aadan arkaynin. Beri waa soo ordaysaa marka ayadoo ku jalaabiib qurun badan wadata ama dirac qurun badan ama cabuur shafoon oo ur badan ayadoo wadata. Haa, kan kii Habar Gidir ah oo Galmudug yimaaday ag fadhiisanaysaa, baroogsinka ag dhiganaysaa. Gurigeedii male oo goodigeedii male oo iskool male oo jaamacad male oo biyo male oo nal male oo xoolaha oo xataa Galmudug waxa loo soo dhiibo nimanka reer abtigay guryahoodii ku dhistaan. War xaqaan kugule, xataa haddii la dhiibo ayagaa qaadanaya, dib u qaadanaya. Maxaa ku iri? Markaasay waxay leedahay jarfac ha jarfac ha jarfac. Habarba habar bay necebta, kulligood waa iswada neceb yihiin. Waa waxa looga faa'iidaysanaya. Fiiri markay xarunta Ibliiska fadhiyeen, Raxaweyntu halkaasay u dhimatay, laakiin waa urur ururo, waa israacaan. Halkaasay u dhinteen, laakiin ayaga gobolkoodii oo dhanay baa hawada ka saareen. Inkastuu Lafta Gareen soo noqonayo, congratulation aan ley, halkaasuu shaksiga Raxaweynka u dhintaa. RRA waa inta ku yidhahdaan halkaa caloosha dhuunta ku rid weeye. Kuwaanuna Xasana inta u yeerta waxaa waa igaartaydii walaalahay ayaa iridaan nahe, dad isla dhashayaa unuka nahe, Waxaa waaye waa isla shaqaynaa mogta. Isaaqa inta u yeeray wuxuu yidhahda, adinka gobolkiina idinkala shaqeeya mogta, Daaroodkaan idiin cayriya mogta. Xasan waa beerka mid loo dhaafay oo musuq maasuqa iyo nahaabnimada iyo doofaarnimada odaga Xasan Xagla Qaroof ah oo tuugga oo shabaabka ah. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, noolo bilow aadan ah oon ku masliyay weligay inaanan arag. Isaaqa waa u yeeraya, waxa waaye Daaroodka waa kala jibshay, waa isku dira, ayagaa isku dir, isku dir ma ogya. Aawa kutubka jaamacaha ee gacantan aad saartaado? Ilaa Daaro dalkan wuxuu ku leeyahay afartan malabaaniga aad siiso, siilka iyo soortaad isugu dartay ma ahane. Aaway kitaabkii aad martay? Aaway? Ha adikaan idiin hili, waa idiin hili ya. Ase waxay leeyihin dee waa run, dee waa run, dee waa run, waa run. Ayaguna maxay wax ku leeyihiin? Hadday arkaan dirta koofureed oo kacday, meelaa la wada tegi lahaa. Waabaa waxaa la yidhi wiil Samaroon ahoo maaliyadda loo dhiibi jiray, markii midkan xumo Isaaqo hadda jooga loo dhiibo ma ahan, cigamiyo kan wiil loo dhiibay maaliyadda, wiilkaasaa ugu roonaa, waa isku soo aruuriyay dirta koofureed. Markaasuu staafka ayaga ka dhigtay, ayaga nimanka u shaqaynaya, xataa even nimanka istaafyada u ah waa nimankan Hiraabka ah, ama waa Abgaal ama waa Habargidir. Kumi iyo taano inuu ciddaan ay galaan xaaraanay ka tahay macal habraha. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kay xataa ka dareemaan dhaqdhaqaaq ay ka dareemaan sujuudday ka wadato, waa habraha dhiigga iyo sixirka iyo dhibaatada ay dalka ku fadhiyaan. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qaarkood oomata inaadan la cunteen. Yay u xoog badan tahay wiilkeeda, u xoog badanta wiil kalay korinay. Markaasay subaxa dambe ayadoo baraf la tegaysaa, baraf ayadoo shafoonka quranka badan liya, cabaayad madow wadata oon cambuur liini aan gashanayninoo cambuur qurux badan inta gashato oo kaala arag oo qamaar yaroo qurux badanoo sandal yaroo qurux badanoo boorso yaroo kaala arag ayadoo aan qabinoo cajiinka jiidaysa oo cabaayad madow ay qabto oo qurunka ka uray ayaabaysa, ay waxay ag istaagaysaa nimankan Heraab ama Abgaal ha noqdo ama Habarged ha noqdo. Waay kanaa ha hebelaa dal xorey, xaguu xoreeyey? Siilkeedu midhaa xoreeyey. Gabar yaraa xiran, weli ma aragtay nin iyo naag wax ka dhiidhinaya? Laakiin xaafadaha dilaa qaylaha loo soo aado, kow ayagaa soo baxaya. U fiirsada, kow ayagaa soo baxay. Dal xoreeya, dal xoreeya. Waa naagaha ka irin nayaa dhilooyinkan masiilkoodu xoreeyaa ya kursiga intaasi ordaysa. Hallay arko meel haddii la yimaado khudbadda ayadaa kaaga soo horeysay. Igu qor yaa, igu qor, igu qor, igu qor. Wiilal habeen Laascaana markaa da la isugu tagay, wiilal joogoo Dhulbaantaa iiga sheekeeyey, waxay dheheen naaga ciddiina ah oo waxaa jiray dheheen buugga nagu qor, maya eedo nagu qor, awariyey kee bartokoolkiyaa u xil saarnaa dadka yaa qoraaya, annaga igu dar eedo, igu dar. Waa Xasan Shaqa ku arka. Annaga waxa weeye haddaanu nahay gobolka hebel, haddaanu nahay waxa weeye Soomaaliya baanu ka tirsanay, dal xoreeya baanu raacnay. Xaggee marka alla ba-ay, dal ma jiro, alla baaba. Ilmahooda ma ahane, ilmahooda ma ahane, iyo maxaan wasaa ma ahane. Ilaahu hadday ummad masaakiina koobka biyaha ay u darayaan, caloosha iga soo dhaco foolxumada iyo rafaadka iyo say u egyihiin. Cala Ilaahay alla idinku rid. Ilaahay baan ku dhaartay, mid aad wax u dirsan kartay inaysan ku jirin. Wad yaqyaqsiyoonaysa qurunka naagaas ka soo wada karaya kaadida geelay xafiiska Xamse waa kale. Ma arka kuwa dowladdan la joogaa yidhaha dowladda waa dhammaata, damooryaanta ma arka xayndaabka ay iskula jiraan qurunkooda qaarkood inaadan ag istaagi karin ali waa biiroonaysaa. Maxaa idi iri? Damiir male. Abshiri waa ordaya, waa aaminsan yahay. Ani maxaa iga geli mushaarkaygaan qaadahaa? Guri dabaq, saddex dabaq miya iyo wax la jira wuxuu uga dhismo uga socdaa oo qabaqab gabagaba uu u yahay Abshiruu Cabdicasiis. Handhood gurigiisa qolaa kaamirad igu tustay. Dhiiggii ummadda Soomaaliyeed wey. Aabihiis hadduu soo baraarugo waxaa waaye laakiin Abshiruu Waxaa waay Cumar hebel, Cumar Abshiruu aalila anigaa lay dhahay Awyarow, haya Awyarow, Awyarow ma timidaa ir markuu hadlay saasaa u fiiri ar Awyarow ma yimid. Waxa waaye war waa iga diidi, waa u yeeray, marka waa diidi. Meeqa sanaan dhawaaqay Abshiruu naasa weynow meeqaan lahaa odaga muxuu usoo bixi waay bahashiyaa kululaatay. Biyo maal jagada adeer waa kaa qaadayaan, anaa ku iri taas. Qaa'inul wadanaata, dad dhan baad qiyaamtay, hiraab baad dadka kusoo daysa adiga iyo wiilkaaga naasa weyne ah. Adeer Abshiruu muxuu ahaa? Adeer hebel yarow, adeer yarow iigu balaaya horta kuman wiil iyo aabihiisaa saxiixa isku ah. Awyarow saxiixu ahaa wiilkiis. Igaarkay waa isdagaalnay, waa inkaari, waa iga tegey, waa ka tegey. Meel lagu rogmado mata dadka waa la ishaafalataysanaya, waa la gorgorinaya dhiiggaaga, waa nimankan reer abtigay ah waa ku gorgorinayaan. Haddaa bir tahay ay ku arkaan inaa bir tahana waa lagaa leexanaya, haddaa bac tahana dabadaa farta lagaa gelinaya. Ayagu isma addoonsadaan, ummadda inay addoonsadaan. Cali Kamas Weyne cara loo taga markii Lafta Garan loo tegay. Lafta Garan inkastoo ninka halka ay dhigayba uu asaga ahaa, laakiin saaka yaa wax dhacay baan ka daba tegi karaa. Meeqa sana qaylinay, war madaxweyne ku-xigeenkii doono, war keeno, war doona, war keen. 7 sano aasaa loo farfadhiyey oo baa la dhuuqaya, saa loo dhuuqaya, mushaar loo dhuuqaya. Markuu odagii Kamas Weyne ahaa uu soo istaagay oo uu yiri madaxweyne ku-xigeenkiyaa rabnaa, aaba ciddiiba waagi u baryay. Intaan hadlahayay habar waalan baa reer weelisay iga dhigeen. War soo baxa, war soo baxa saan u lahaa. Wallaahi dadka ma jeclay inaan isku diro. Waagii wiilashaas inta lasoo raray ee ilaa markii lasoo waday dariiqa inta loo galo la leynayay, wiilka wiil sacada haystaa u malaynaya markaas ciidanka oo reer abtigay ah, been kuuma sheegaya, ee kuliyadda Jaalisiyaad la keeno subaxii la baabi'inayo wiilashaas ee la baabi'iyey qaarkood, wallaahi inaana been sheegin, waa la dhammaystiray. Isbitaallada markii loo tagaa Digfeer lagu laayay. Information basaysan u bixinin ninka meeshuu jiiftay iyo si u joog, gebigood waa la tirtiray. Awyara waxaa guu jooga gabar yaraa xiran. Biyomaal intuu isugu yeeray adeeru midhaa gabadha u yahay ama ilma adeera yihiin, Biyomaal intuu isugu yeeray iyo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan meelaan marnaa weyna diray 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 sidii naloo lahaa. Anigu waa baaro, waa raadi, waa raadi inay Abshiro u xirantahay soo ogaad. Intuu raadi wiilka u wacay toluu leeyahy, ila dameerka socdaba dad uu leeyahay. Intuu u yeereen oo xataa odayaasha Biyomaal u yeeray, bal waa kana ninkaan ila arka gabadhaan maxaa ku haysta Awyarow mana yiri adeer Awyarow mana tiri. Oday oday aan kaa celin waa afka alle kaa gooye. Intaasaad arkaysa Cali Wajiis inuu banaanka dhaqaaqlaya inta soo baxdaan adiguna ma u jawaabteen? Halka oday ee ka hadlaaya marka ka hadlaaya unbaa idin dadnimo dhaama. Xasan, waxba dadka kool ha ku wicin, waxba gabdhaha dhihin mudaaraadaya waa kuu jeedaa. Xasan shabaab baa tahay. Xasan Sheekh waa shabaab. Minister of Justiceka Soomaaliya waa shabaab, waa gaangaan dhalay oo dadka dila. Xasan anaa ku leh caawa kadibna Cali Wajiis iyo intiina maragle af direed anaa idinkula hadlaya, oo af biyo maal anaa idinkula hadlaya, oo af ummadda meesha degan hadday Soomaalida kale ay tahay iisheeg Digil miyuu ahaa, anaa afkooda ku hadlaya. Haddaad caawa kadib aad soo hadashaana calanka Itoobiyaanka laga taagaya, waa isku baaba'aynaa. Lafta Gareen automatically baan caawa u raacsanay, laakiin asagana iska raac kuma raacayo. Sow caawa maamul ma ahan diri oo maamul meel kuma taagna Biyomaal keligood. Wallaahi inaan Biyomaal la cunayn oo bilaahi inaan la cunayn. Saan u joogna daafaa caalamka daabka yagaan saa wada dhigayna ilaa caawa wiilka Etoobiya jooga, wallaahi oo bilaahi indhaan ka wada fiirinayna. Carar maamul bay samaysteen, halkaasay istaagayaan. Ummadda la deganna inay u yeeraan jilc iyo jareer, inta la deganna inay inta u yeeraan ay wax ka dhaadhicsiiyaan Oy wax la doonaan ayagay leeyihiin. Lafta Gareen waa ka soo socda Baydhaba wiigagaan. Lafta Gareen waa fadhiisanaya, waa imanayaa. Hadduu Lafta Gareen madaxweyne ku-xigeenka uu dhiibo, uu bartaa dhigo, Biyamaal annagoo wadna annagaa keenayna. Haddii la diido oo Raxaweyn ay diidaan, adeer, gobolka bartiisuu taagnaanaya. Maxaa yidhi? Intuu hadda Lafta Gareen uu maqan yahana stateka uu yahay buu ahaanaya. Haddii nimankiina Hiraab ee ordaya bushuq bushuqda dayn waayana, calanka Etoobiyaan ka taagaynaa. Dhegihiina fura, fura dhegihiina. Adika iyo caawa wiilka Etoobiya jooga, kan Etoobiya joogaan la dhasho, walaal ila ah. Adika walaal aan wadaagna male. Ninka walaalkaa uu waa ninka kaa xishooda oo diin Islaam kaaga xishooda oo wada dhaladka kaaga xishooda oo ehelnimada kaaga xishooda. Intiinuba ma lihidin meel aydnan adikana wax ka soo celin karinin. Annaguna haddaan dhaqaaqna aan ku dhaqaaqayno, subaxa saakayaana geyn. Dekadaan dhisaynaa oo weliba waxaan u samaynaynaa shuraakan inta u samayno oo ummadda Digil iyo Mirif dhex dhigno oo dekada la wada dhisto oo maxay ay toonay ilaa dowladda Etoobiya aan ku soo xirno oo la wada dhiso baa la suubinaya. Markaasaa dhaqaalaha halkaa laga qaado iyo beeraha ilaa Etoobiya iyo annagu aan ku wada manaafacadsanayna iyo Raxaweynta meesha degan. Haddaydnan Hiraabow maraf marafta iyo marag, haddaydnan marag maragta iyo hanjabaadaha iyo beenta aydnan dowlad ku aan haddaydnan daynin, wallaahi meel ka dheer baad naga dooni doontaan oo aan nagana soo celin karinin. Fariista, cagaha dhulka ku qabta. Biyamaal dhulkiisa beec ma ahan, mana la aadi karo, mana la ogola inaad aadaan. Jooga, ma diideen? Calanka Etoobiyaan ka taagana annagoo adinka idinku xumaynayna. Waxaad naga qaadi kartaan bannaanka u soo baxa. Biyamaal keligiisa ma noqonayo, diroo dhan bay u oolaanaysaa, Hawiyoo dhan soo kaxaysta. Waa isfara saaraynaa, jac waa isku leenahay. Haddaydnan sidiini aydnan dhabash dhabashlayninin oo aydnan oohin ku waalan baan ku iri, ay dhashay anigaa noqonaya haddaydnan dib nooga degin. Gabadhayadiioo xiran iyo ciyaalkayagii ood kuliyadda Jaalisiyaad ku baabi'isan baan indhaha idinka eegaynay. Waxaa layidhi, nin naagtaada raba gabadhayda hoo lama yidhaahdee. Wax badan baan indhaha idinka egno, idinka xishoonay. Tani waa tii lagu kala baxayay. Faraska aad saarantihiin yuusan adinka idinla gaabinin. Aniga Abshirow saan u xirxira anaa aqaana iyo afarta alwaaxoo la socotay. Biyamaal diroo dhan baa ka badan daafaha caalamka. Saan u joognana dhaqaalahaan bixinaynaa. Qof kasta oo caawa Dir ah, meel kastuu jooga, meel kastoo aad joogtaan, ogaada, dhaqaalahaan bixinaynaa. Airport baa la samaynayaa. Dadka nala degan waa nala noolaanaya, waa isla noolaanaynaa, waddankaan isla leenahay, waa walaalaheen, dhibaato kuma qabno. Ayaguba dhib bay tirsanayaan, intaba waa ka wada daawoynaa. Dekadaan dhisaynaa. Hawiya diida inay dhisaan oo guryahooda keliya lacagta ay la aadaan. Calanka Etoobiyaan ka taagaynaa, Itoobiyana waa inala wadaagaysaa, baddana annagaa siinaynaa, because adinka iyo Abiy Axmed, Abiy Axmed baa aniga ila dhashay iyo adinka markay noqoto. Wiilka Etoobiya jooga iyo wiilka dowlad degaanka Soomaaliyeed jooga halkaa jooga aa ila dhashay. Adinka waa idinla noolaa weyn. Haddaan rabna Axmed Madooba inta ku darsanaan dowlad gaara noqonaynaa, laakiin atorally adinka idinma arki karno. Been idinma sheegayno, weligeen idinma arkayno. Haddaan rabna Axmed Madoobaan u tegaynaa, maadaamaa degaanka aan la deganahay, dhulkaana anigu aan leenahay, inteenaan Digil oo Mirif ah iyo dirteennaan isku dhex jirta iyo Daaroodkeenna isku dhex jira, state weyn baa halkaa ka samaysanaynaa, dowlad gaar ah baan ka dhiganaynaa. Waa dhammaatay. Etoobiya iyo Kenyan cilaaqaad la yeelanaynaa. Dadku waxay u baahan yihiin nolol, inay noolaadaan, waxay u baahan yihiin ammaan, waxay u baahan yihiin dowladnimo. Hawiya dowladda ma rabaan. Guri Hiraab nimanka la yidhaahdo dowlad ma rabaan. Guri bililiqa ah, xoolo xaaraan ah, waddankii ayagu isa siiyeen waa lala noolaan waayey. Maalin walba ninkoodaa kuu soo fadhiisanaya, maalin walba odagoodaa kuu soo fadhiisanaya, maalin walba kooda maxkamadda joogaa kuu soo fadhiisanaya, maalin walba gabdhahaagiyaa la xirayaa, dadkaagiyaa la dilayaa. Nf meel aanaa ka soo noqon karin yaa la tegin. Xasanow, dhabash dhabashtu yay kugu dheeraan. Aniga ii dowladayn maysid, dowlad adigoon ahayn oo Shabaab ah aniga iima dowladaynaysid.
Wallaahi baadan wiilka Biyamaal iyo gabadha Biyamaal hantideedana aadan xoogaynin, gurigeedana aadan xoogaynin, gabadheeda xabsiga kugu jirtana adiga iyo ayada laba nin baad isla tihiin, laba nin, Xasan, laba nin. Kuwaagii dhawaaqayana waa u sheegayaa. Sacdiyo aniga Hawiye ima xiranin. Sacdiyo iyo Xasan Shiikh iyo ilmihiisay u xiran tahay. Hiraab niman la yidhahda, weliba Abgaal bay u xiran tahay. Sacdiya waa nin. Wiilashaydii waa dishay, kuraasta caalamka kulaha waa ii diiday, dowladnimadii waa diiday, inaan wax kula yeesho waa diiday. War afkaan kugula hadlaya waa af magaca direed oo dhan ka yimid. Xasanow, odaga Cali Wajiisahana uge eyga igu dhalay, anaa caawa ku leh calanka Etoobiyaan ka taagayna oo wallaahiya haddaydnan haddaan baroor lagu waalan baan ku iri, baroor haddaan lagu waalan beenaley anaa noqonaya. Ee car maanta kadib hadal ha idinka yimaado, car car anaa idin caraadiya, hadal ha idinka yimaado. Anigu qofkii degan oo shacab ah oo hanti kule uma diidani, waa dad degan, dadku waa isla degaan, waa walaalo. Laakiin nimankii naashaatiga dowladda inta gashtay dadka u dowladaynaya ee dowladnimo raba dadka inay ku dilaan, adeer, waxaan meeshaan u fadhiyaaba waa ayaga. Markii Soomaali weyn inta xagga aan dhigo, adeer, jirka lahayaali jirida kama qoslo. Wiilka Biyamaal waa aniga, gabadha Biyamaal waa aniga, gabadha Direed waa aniga, cidda indhahoodii waa aniga, nabadoonkoodu waa aniga, kaaba qabiilkoodu waa aniga, ugaaskoodu waa aniga, ugaasadoodu waa aniga, kuwiintoodu waa aniga. Taladan aniga gooyaa lagu wada dhaqaaqaya, saqiir iyo kibir. Xasan, haati burhaanakum. Cali Wajiisow, soo soco. Wax badan baad ummadda islaameed xoole ay leeyihiin aad u dhabashteene, soo socda. Odaga faraaysta soo hormuud ma ahan, asna gurigayga ha yimaado. Mar fara waa isi saaraynaa, mar fara waa isi saaraynaa, ama Hawiye aan isku dilno ama Hiraab aan isku dilna, mar fara waa isi saaraynaa. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Nimankiina Majeerteen ee Xamar fadhiya ee malabaaniga iyo siilka isku haysta, dhangadayda ka leexda, ka weecda. Xamse aniga oo boy Xasan boygiisa ah waxba ma weydiinay. Naagaha waxa naagiyaa maasha naag adiga iyo aniga markay caawa qadiyad noqoto, adiga waa kaafac, waa kaaga horeeyaa qadiyad. Miskiin waxaad tahay suudka xataa si loo xirtaan aqoono, cambaartu dhinaca leeftayo, magaalo weligiis yaaliis aan arag, istaagaagaa laga fahmaya dhal magaalo inaadan ahayn. Ma fahamta? Waxba gabdhaha Soomaaliyeed ha cayn, gabar hooyo ah oo sharaf leh waxba ha caaya. Anu waa ku ogaan waxaad gabadha u caayisay. Maxaa kuu soo haray nimankiina malabaaniga dhuuqaya ee Xasan naagaha siilka xaaraanta iyo soortoo isugu daray? Dhangadayda haddaydna ka weecan, wallaahi oo bilaahi baanan idinka xishoonay. Saydnan adinka iiga xishoon ban ana adinka idinkaga xishoonay. Nimankaan Iraab miyaa soo haray? Banaanka u soo baxa, banaanka. Mar fara wayse saaraynaa banaanka.